المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في خروج الدجال ومكثه في الأرض ونزول عيسى وقتله إياه وذهاب أهل الخير والإيمان وبقاء شرار الناس وعبادتهم الأوثان والنفخ في الصور وبعث من في القبور. Baana tarjamo dheer weeye oo baabku wuxuu u baabaysan yahay fii khuruuji dajaal, dajaal soo bixitaankiisa uu soo baxayo, iyo wa mukhihi fi lardi, nagaadiga dhulka uu ku nagaanayo, inuu soo baxayo, inuu dhulka ku nagaaniyo muddada waynu soo maray, bal axaadiis baa inoo dambaysa. Wa nusuuli Ciisa, Nebi Ciise soo degitaankiisa uu soo degayo, samada ka soo degayo, dhulka uu soo degi, iyo wa qatlihi, Ciise dilitaankiisa uu dilayo iyaahu dajaal, oo Ciise inuu dilayo iyadana dajaal. Wa dahaabi ahli lkhayri waaliimaani, waqtiyadaa dabadeedna wixii khayr iyo iimaan lahaa tegidooda ay adduunyo ka wada tegayaanee nafta laga wada qaadayo wixii markaa joogay mar keliya. Wa baqaa'i shiraari nnaasi, dadka kuwa ugu sharka badan hadhitaanka ay hadhayaan adduunyo ay ku hadhayaan, weliba iyagoo keligood ay ku keliyeysanayaan. Iyo wa cibaadatihim alawthaana, waqtigaa dambe inay markaa sanamadii iyo awthaantii dib loogu noqonayo awthaan caabudayaan, ee wixii khayr iyo iimaan lahaa way dhammaadeenbe. Wa nafqi fi suuri, afuufitaankii suurta laba afuufayey, kuwaa korkoodana dee waaba lagu afuufaya iyo kuwaa soo jooga. Iyo wa bacthi man fi lqubuuri, ciddii xabaalaha ku sugnayd soo saaritaankoodii la soo saaray. Bal umuuraha ayaa axaadiis ku tacalluqsan baabka inoogu imanaysa. Xadahanaa Cubaydullaahi bnu Mucaadin alcambariyu qaala xadahanaa abi qaala xadahanaa Shucbatu can alnucmaan bni Saalimi qaala samictu Yacquuba bna Caasim bni Curwata bni Mascuudin athaqafiya yaquulu samictu Cabdallaahi bna Camrin wajaa'ahu rajulu. Bal xagga sanadka ruux cusubi ma jiro. Labada nin ee in Shucba ka sii dambeeya oo Nucmaan ibnu Saalim ee Yacquub ibnu Caasimna waa laba taabici, labadooduba horena inoogu horeeyey. Ka hore Nucmaan ibnu Saalim waa nin hiqa ah oo dabaqadii afraad ee ruwaadda ama waa taabiciintii yaryarayd un qolaha ka sii dambayso. Bukhaari un baan wax ka warina, kutubta kale usuusha waa ku wada sugan yahay. Ka labaad Yacquub ibnu Caasim ibni Curwat ibni Mascuud waa dabaqada ka horeysa uun ama taabiciintii dhexe weeye, qolada Xaafid ibnu Xajarna thaalisa kaba cabiro. Waxaana jirta Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib wuxuu ku yidhaha waa maqbuul, macnaha waa cibaaro kolley cibaaro tacdiil ha noqotay aada u hooseysa, oo waa ruux aan axaadiid saasa lahayn, dee wax imika looga tagaana aanay jirin, xadiidkiisana cid kale ay la wadaagsato maqbuul kaba cabira. Waa halka Taqriib suu yidhaaho, Taqriib waa suu yidhaaho. Laakiin kitaabkiisan Fatxulbaari ama Fatxulbaari raximahu llahu tacaala waa dee martabataa ka sarraysuu siiyaa, waa hiqa ayuu yidhaahaa halkaas. Weliba halkan uu qoladii saddexaad kaba dhigay iyada Fatxulbaari min sigaari taabicin buu ka dhiga, dabaqad ka dambeeyuu kaba dhiga. Bal calaa kulli xaalin waa laba nin oo kitaabkana inoogu horeeyey, bal aan leenna waa laba nin oo hiqo taabiciintii kaba mid ah. Wuxuu yihi ka dambe Yacquub ibnu Caasim: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bna Camrin, waa Cabdullaahi bna Camr bn Caas, walxaal jaa'ahu rajulu, nin uu yimi oo faqaala uu yihi ninkaasi, waa Ibnu Camrin buu ka odhanayaa: ma hada alxadiidu, xadiidkani muxuu yahay, aladii tuxadisu bihi, xadiidkan aad ku waramaysaa muxuu yahay? Waa inkaar ahaanba nin baa u yimi, wixii bal uu maqlay ee Cabdullaahi bnu Camrin uu ka maqlay waa inoo dambeeyaa, oo samictu dee waxa weeyaan dee wixii uu ka maqlay Cabdullaahi bnu Camrin, laakiin xaaladii buu inoogaba warramaya iyo markaa wixii dhacay iyo sababtii hadalka Cabdullaahi bnu Camrin. Oo nin baa u yimi buu yidhi, waxaanu ninkaasi ku yidhi: waa maxay xadiidkan aad ku waramaysaa?
Xadiidkiina waaba kan tan baa bayaan oo taquulu waxaad leedahay ood ku qowleysaa ina asaacata taquumu ilaa kada wa kada, qiyaamadu way dhacaysaa oo dee macnaa kada wa kada kinaayo waxay ka tahay waqti mubhama ee malaa imaka halkan oo waqtiga caynkaasay qiyaamadu dhacaysaa baad ku qowleysaa. Waa maxay arrinka caynkaaseed taa kuba qowleysaa? Faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camrin, waa kan hadalkii Cabdullaahi, subxaana Allah aw laa ilaaha ila allah aw kalimatan naxwahuma. Waa shaki awdu horta, macnuhuna tacajub, waa la yaabay ninkan hadalkiisii, la yaabkii daraaddeedna wuxuu u yidhi subxaana Allah buu yidhi, ama laa ilaaha ila allah buu yidhi, ama kelimo kaloo asalkeedu dikri ahaa, laakiin halkan uu tacajubnimo ula yimi oo kuwan la mida ayuu yidhi. Oo macnaa Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu la yaabay ninkan tuhmadan uu ku tuhmaystanayuu isagii kuba tuhmay, dee nin waxaan jirin sheegaya inuu yahay, rasuulka Ilaahay kaba sheegaya. Tiibuu dee isagoo taa la yaaban ayuu yihi subxaana Allah ama yidhi laa ilaaha ila allah ama kelimo kale oo asalkeedu dikri ahaa, laakiin imika uu tacajub ahaan ula yimi buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi laqad hamamtu waxaan ku hamiyey anlaa uxadisa inaanan waramin axadan axad shay-an abadan, inaanan cilmiba sheegin, cidba aanan xadiid u sheegin oonu cidba aanan wax ugu waramin, taas baaban ku hamiyey. Oo taa wuxuu u leeyahay Cabdullaahi bnu Camrina, dee halkan waxaanu odhan oo qiyaamadu waqtigaasay dhacaysaa iyo waqtiga caynkaasi caynkaasa muu odhan, waa kuwan haddana u nisbeeyey. Markaa markay dee u nisbeeyeen waxaanu odhan, arrinkaasna uu kuba cuslaaday ayuu yidhi, ama ay weliba isagiina tuhunkan iyo waxaasi yimi ayuu yihi waxaan kuba hamiyey inaanan cidba wuxu sheegin. Laakiin se dee haddana wuxuu ogaaday oo isagii dee uba muuqatay cilmi qarintii inaanay bannaanayn, cilmi uu isagu hayo inuu qariya inaanay u bannaanayn, wax kastaaba haba dhaceen waxyaalahana haba yimaadeene. Markaas baa deeta uu sheegayba dee hadalkan iyaga xagga labsigu wuxuu gaba yimi iyo wixii uu rasuulka Ilaahay kaba maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo wuxuu yidhi inamaa qultu anugu waxaan idhi waxyaalaha maan odhan taquumu saacatu ilaa kada wa kada ama fii waqti kada wa kada maan odhan wuxuun baaban idhi inakum idinku satarawna waxaa arki doontaan bacda qaliilin waqti yar dabadeed amran cadiiman, arrin weyn, wax weyn oo dee fitana idiin muuqan doona. Dee waana kii rasuulka Ilaahay saa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh fitan dabadii dhacaysoo kala duwanna uu kaba waramay, isaguna dadkii waxyaalo kamida ka maqlay rasuulka Ilaahay buu ka mid ahaa. Dee wuxuu ihi waxaan anigu yidhi wax kale maan odhane, daba waqti yar dabadeed waxaa arki doontaan arrin weyn, yuxaraqu lbeyt oo min dalika wey, oo waxyaalaha la arki doono waxaa kaba mida dhici doona yuxaraqu lbeytu, annahu yuxaraqu lbeytu, beytka in la gubi, waa kacbadiiba ee xurmada iyo haybada lahayd, maqaamka weyne dadka agtooda kuba lahayd, in lagu tacadiyi doona, la gubi doono taas. Wayakuunu macnaa wayakuunu dee tanna ashyaa baan sheegay buu leeyahay, wayakuunu inuu ahaan doono waxyaalo fitan ah, wayakuunu ashyaa iyo waxyaalo dee dhici doona oy tani ka mid tahay dajaalka inoo soo socduu sheegi doonaa uu kaba mid yahay umuurahaasun baaban idhi ee maan odhan qiyaamadu way dhacaysaaye, waa umuuro waaweyn oo dhacaya oo dee fitan ah oo uu kaba mid yahay beytkoo la gubo, waxyaalo kalena ay ka mid yihiin umuurahaasun baaban sheegay. Dee taasna waxaan xaggayga ka samaystay maan ahayn buu le. Xagga beytka gubitaankiisan dee isagu waxa weeyaan waa uu cilmi uu hayay rasuulka Ilaahay xaggiisa uu kaba hayay, waana fitantaa dee rasuulka Ilaahay kaba warramay imanaysay dhacdayna. Beytka gubitaankiisu kolley waa 63kii hijirada, waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiye uu halkan Cabdillahi ibnu Zubayrna Maka iyo dhinaca uu degay, isagoo dee isaga diidan khilaafsan, bal dee imaarad isagana beycadiisa dadka uguba yeedhay, ayuu ciidan nin Muslim ibnu Cuqba la odhanayay hogaaminayo badnaayo Shaam ka yimi buu soo diray. Madiine markay soo gaadheenna dagaal de aynu hore u soo marro Xara iyo Xara kaba dhacay, waa 63kii oo markii dambe reer Madiine lagu jabiyo, dad aada u badanna kuba dhinteen. Lana yidhaaha magaaladii baa ciidankii maalmo lagu sii daayey, maalmo lagu sii daayey, waxay samaynayeen iyo wax kastaba ha sameeyeen.
Taas baa dhacdo. Dabadeedna waxay u dhaafeen xaggii Maka ayay u dhaafeen. Dhibtaa weyne markay Xaro kaba dhacday Madiina, yowmulxara, dabadeedna markay malaa Qudayd iyo meelaha marayaan buu dhintay ninka Muslim ibnu Cuqba la odhanayay. Salafkuna Musrif ibnu Cuqbiya ay ku idlaaqi jireen. Nin Xusein ibnu Numayr la yidhaha Sakuni baa isaga tawaliyey qiyaadadii ciidanka oo Maka ayay xisaariyeen. Waa kaa manaajiiq iyo waxyaalana ay laba dhaceen beytka, xataa gubasho iyo dumid iyo ay kaba soo gaadhay iyagoo laakiin tii ah oo dee arrintii bal matalan waxyaalahaasi ay dhaceen baa u yar dhintay Yaziido, ciidankiina ay meeshii kaba noqdeen. Taasna waataynu hore u soo marnay kitaabka xaj iyo Ibnu Zubayr inuu dib Kacbadii intuu u dumiyey dabadeed markii ciidankaasna noqday, waxa weeyaan Yaziidna dhintee, dee kolley malaa ard alxijaaz iyo Ciraaq iyo dholal badanna isaga imradiisii bay hoos galeen inuu markaa dib u dhiso binihii. Markii dambena Xajaaj markuu kaba qaalib noqday dee dib loo dimiyey, sideedii hore laguba celiyey. Kolley qisadeeda taas hore aynu kitaabulxaj iyo uguba soo maray. Bal umuuraha waqtigaa taxriiqa beytku taas baabuu ahaa, waana waqtiyadaa sanadaasi tii uu dhintay Cabdullaahi ibnu Camri. Waqtigaa waa soo gaadhay, adu waa waqtiyadii uu dhintay weeye Cabdullaahi ibnu Camrin. Markaa uma qaala wuxuu yidhi: anugu waxyaalahaas baan idhi, maan odhan buu leeyahay qiyaamada saacadda iyo waqti aan xadiday dhacaysa. Haddana wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camrin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: yakhruju dajaalu, dajaal waa soo baxayaa, fii ummati, waa ummadda aakhirkeeda, dee waa ummadeennan oo dee inay ummad ka dambaysaa maba jirto ayuu soo bixi. Fayamkuhu wuu nagaanayaa 40, 40 buu joogayaa adduunyada iyo dhulka joogaya. La adri 40 yowman aw 40 shahran aw 40 caaman, ma garanayo. Markaa arbiciinkii waa la ibhaamiyey. Maka halkan rasul xadiidkan iyada waa mubham inay 40 cisho tahay, 40 bilood tahay, 40 sanadood inay tahay. Laakiin xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan ee dheeraaye aynu ka soo baxnay ayaa waxaynu ku soo marnay iyadoon shaki iyo ibhaamtoona jirin inta uu joogaya 40 cisho inay tahay, laakiin dee saddex cisho kaba midi ay ka duwan yihiin cishooyinkan iyo maalmaha aan naqaano, maalinna ay sanad leeg tahay, maalina ay bil leeg tahay, maalinna toddobaad, inta kale se 37 kale waa ayaamo caadiya uun, waa ayaamaheennan oo kale. Taa waataynu soo marnay. Bal markaa ibhaamka halkan dee wixii inoo fasirayay, inoo caddaynayay, ama cadadkan aan hayno tamyiiskiisa dee wixii noqonaye waxa weeyaan dee macduudka ahaa oo ah dee inuu 40 cisho yahay, laakiin saddexdaa maalmood ay kuba jiraan, horeynu u soo maray. Fayabcath llahu, Ilaahay baa wuxuu soo dirayaa Ciise bna Maryama, Ciise bnu Maryama, kaannahu Curwatu bnu Mascuudin. Ciise bnu Maryamana waxaabad moodaa waa xagga cidduu shabahayo Curwatu bnu Mascuud inuu yahay. Xadiidka ninkii ka warinayay saxaabiga Yacquub ibnu Caasim ibni Curwata bni Mascuudin waa kaa, waa awowgii Curwat bnu Mascuudin Athaqafi ninkaas weeye. Macnaa waxa weeya waa xagga suurada iyo waxaabuu shabahayey Curwat bnu Mascuud buu shabahayey, bartaaba weeye. Curwat bnu Mascuudna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, kollay nin odayaashii carbeedna kaba mid ahaayee la yaqaanayee bilaadii kala dunayd iyo boqoradii kala dunaa dadkii waftiyada u tegi jiray, ama ha noqdeen reer dee waxawe Faris ama reer Rome ama dee Xabasho haba noqdeen iyo Najaashi ayuu ahaayo, nin saasuu ahaa. Waana nin reer Daa'ifa oo balin halkan waxa weeyaan ay lahaayeen iyagoo rasuulka Ilaahay u qoorila dee inuu nebi Ilaahay soo diray ay noqday lahayn ma de calaa rajulin min alqaryatayni cadiim lowlaa unzila calaa rajulin. Ninkaas labada qaryay sheegayaanna waa Daa'if iyo Maka. Labada neelaka ay leeyahayn waa dee halkasan tafsiirka kuba timida mid ahaan ka Daa'if dee Curwahan buu ahaa, ka labaadna waa Waliid ibnu Muqiiro. Haddii dee arrintu ay jirto ma dee waxa weeye ragga caynkaasa waxyigani uu kuba soo dego. Daba maalintii Xudaybiyana kolley qeyb weyn buu kaba ahaa sulxigani inuu soo dhowaado, oo markii qoladii hore Qurayshi soo dirtay ay laameen isaga ayaa Quraysh muu ahayne bal yidhi anaa u tegayo. Waa kii rasuulka Ilaahay laba hadlay, la hadlay, la hadlay. Bal matalan marna waxyaalihii uu yidhiba waa Abubakr iyo Dee bal matalan ay qeyb kaba ahayn xadiidkii dheeraa ee Bukhaari kuba sugnaa. Waqtigaa kaafir buu ahaaba. Qurayshna uu soo jeediyey inay arrintan wanaagsane uu soo bandhigay ay ka aqbalaan oo sulxiga, walow hadallo dee uu ku yar cadaadinayo markii hore rasuulka ilaahiyo uu kuba yidhi bal taas, laakiin taasuu u soo bandhigay. Waanu sheegay maalintaa inuu dee tegay Kasra oo uu Qaysar tegay, uu Najaasho u tegay, oonu arag nin boqoro oy weyneynayaan asxaabtiisu say Moxamed asxaabtiisu weyneeyaan, inaanu intaa kuba soo arag bal taas iyo adigo calaa kulli xaalin arrimo way socdeen. Oo sanadii sideedaad ee hijrada markii la soo gaadhay ee rasuulkii Ilaahay Xunayn dabadeed Daa'if uu xisaariyey, kolley markaasna muslim ma ahayn. Xisaarkii markuu dheeraaday rasuulka Ilaahay waa noqday oo adigu Maka ayuu deetay, laakiin Madiinuu ugu tegey Curwa. Markaas waqtiyadaasuu islaamay sanadii sagaalaad, waxaanu ku soo laamay beledkiisii. Adigu iyagiibuu ugu yeedhay diintii iyo xaqii, oo dee ninka ay aada iyo aada uba jeclaayeen markaasee odaygooda ahaa ninkii way dileen reer Daa'if, oo Daa'ifa markaas ayay dileen oo taasoo kuba dhintay. Markii dambena isagaaba kuba dardaarmay halkii dadkii muslimiinta kagaba dhintay intii ay xisaarinayeen xabaalahoodii in laguba daro ayuu kuba dardaarmo. Curwat bnu Mascuud nin saasa weeye, waa Mugiirat bnu Shucba adeerkii Ruma, walow halkan saaxibu Baxr Muxiid uu dhacay camu waalidi Lmugiira, laakiin arrinku kaa maaha, waa adeerkii Ruma weeye, sida xadiidkii Bukhaariba kuba sugnayd ee Xudaybiya sulxigiisa kuba tacalluqsanaa ama ku saabsanaa. Haddaba ninkaas wuxuu leeyahay shabah uba egyahay. Fayadlubuhu, Nebi Ciise ayaa dalbaya, raadsanaya, wuxuu raadsanayaa Dajaal. Fayuhliku, waataynu soo maray, Baabulud ayuu kuba dilaya. Uma yamkuthu, way nagaanayaan annaasu dadku 7 siniina, 7 sannadood ayay nagaanayaan. Laysa bayna thnayni cadaawatun. Waaba dee muddadaa dabadeed ba iyadoo waataynu soo maray dhulka in la amrayo, khaasatan marka Yaajuuj iyo Maajuujna inta la halaago laga safeeyo dhulkii laga dahiro, in dee dhulku barakadiisii soo ceshado. Haddaba markaasaa dadkii iyadoonay laba shaksi dhexdood cadaawa aanay kaba dhaxayn bay 7 sannadood halkaa joogayaan. Uma ayuu nagaanayaan wey ujeedadu risiqood dhulkiina waa kaa u barakoobay, baraka aan horeba loo arag, iyagii wax cadaawo ka dhaxaysaa ma jirto, waa dadkaa fiic fiican. Uma yursilu llahu, Ilaahay baa soo diraya, kolley Nebi Ciisena markaa ma noola, riixan dabayl baaridatan qabowbu min qibali Shaami, dhinaca jihada waqooyi Shaam ayuu kaba soo diraya. Falaa yabqaa, ma hadhayo, calaa wajhi lardi, dhulka korkiisa, axadun axad fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugan yahay mithqaalu daratin min khayrin aw iimaanin, waa wax yar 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 oo mithqaalu dara ama quraanjata uu yar wax leeg oo khayra ama iimaani, waa shaki uun riwaaya noo dambaysa iyadoon shaki uu kuba sugnayne. Adigu in yaroo iimaani ruuxu qalbigiisa ku sugan yahay, xataa iimaankiisu haba yaraado, waxaas ruuxaasbe dhulkii kuma baaqi noqonaya ilaa qabadatu, inay ruuxdaasi qabata mooye. Markaaba adigu dadkii mu'miniinta mar keliya ay wada dhimanayaan, ruuxdaas baa waxa weeyaan naftooda wada ama riixdaas baa naftooda wada lagu qaadaya. Xataa low ana axadakum midkiin dakhala hadduu galo fii kabidi jabalin, buur dhexdeed uu galo, la dakhalatu caleyhi, riixdaasi way ugu gelaysaa, halkaas baana nafta lagaga qaadi, xataa taqbidahu, ilaa ay ruuxdiisaa qabato. Qaala wuxuu yihi ina Camrin Cabdullaahi: samictuha min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, qisada rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, waxaan meel kale ka keenay ma aha. Qaala waxaanu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fayabqa, waxaa hadhaya shiraaru nnaasi, marka dadkii mu'miniinta ahaa wixii qalbigooda iimaanuun haba yareedee uu kuba jiray raftaxa laga qabto, waxaa dhulkii ku hadhaya shiraaru nnaasi, dadka kuwii ugu sharka badnaa, fii khifati dayri, shimbira fudaydkood iyagoo kuba sugan, iyo wa axlaami sibaaci, waxa weeyaan dugaagga iyo bahallada garaadkooda iyo taa kuba sugan, macnaa iyagoon wax cilmiya lahayn, wax dulqaada lahayn xaaladu ay tahay. Oo xagga marka la eego siay u degdegayaan sharkii iyo shahawaadkooda gudashadeeda iyo fasaadkeeda, waa shimbiro oo kaleo dee adnaa shay iyo sanqar yar baa taa shimbiro laba duulayaan, duulitaankoodna waa sahlan yuu fudud yahay. Xagga marka la eego tacadiga iyo dulmiga iyo waxyaalaha kalena, bahalaha ayay akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii leeyihiin. Haddaba markaa waa xagga xumaanta iyo shahawaad gudashadeed iyo waxyaalaha u degdegeedana surcadii dayrka oo kaleba weeye.
In xaggan kale inaanay wax cilmi iyo khayr iyo wax kasta iyo dulqaad iyo qalbigooda waa ka maran yahay. In dhaqankoodii iyo caadadoodna waa caadada bahalahaas weeye, xag tacadi iyo cudwaan iyo dulmi iyo wax kale, bal iyagoo xaaladoodu taatay baaqi noqonayaan dhulkeen. Laa yacrifuuna ma garanayaan macruufan, oo wax macruuf ay samaynayaanba maba jirto. Walaa yunkiruuna munkaran, dee wax munkaroy inkirayaan oy ka joogsanayaan kana dheeraanayaan weeye ma jirto. Fayatamahalu lahum shaydaanu, shaydaan baa isu soo suuraynaya. Hadduu shaydaanku markii hore dadka dee uma muuqan oo inooma muuqdo, laakiin waa kan waswasadiisa dee qalbigeennii ku soo tuuraya, arrintiisa ay waswaas ahayd iyadoo la arkayn, imika waabuu ismuujinaya isagoo dee isa soo suureeyey oo shakli isu soo yeelay arkayaan buuba imanaya. Waswasadii arrinta markaa way dhaafaysaaba dee in ruuxa qalbigiisa lagu soo tuurayo. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: alaa tastajiibuuna, miyaydaan i ajiibayno waxaan idinku yeedhayo amaan id amrayo aydaan igu adeecayno aydaan iga aqbalahayn? Fayaquuluuna waxay odhan: famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Fayamuruhum, markaasuu amrayaa. Ina waa kuwaasoo munkar ay ka joogsanayaan iyo macruuf ay garanayaanba oy laba imanayaan ma jirto. Markuu taas amro ayay fayamuruhum, wuxuu me uu saa ku idhaaho ayay weydiinayaan: waxaadna amraysa ee doonaysa inaan kugu adeecnaa oonu ajiibnaa muxuu yahay? Fayamuruhum bicibaadati alawthaani, asnaamta caabuditaankeedii ayuu amrayaa. Markaasay tii bay ku raacayaan. Waata aynu soo marnayba dee dalkhalasa iyo in la caabudi doono, oo taas axaadiis horena waataynu kuba soo maray. Dee ruux dee Allah lihiba adduunyadii kuma hadhin, qalbigiisa wuxuu khayr kuba sugan yahay adduunyadii kuma hadhin. Waa dadkaa xumaantoodii iyo waxaas xishood ka tegay ee waxba aan lahayn. Aynu soo marnay xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan inay waddooyinka isku fulfulayaan saa dameeraha oo kale iyo taas, bal markaas rag iyo dumar. Haddaba markaasuu tiibay ka aqbalayaan. Walxaal hum iyagu fii dalika ay xaaladaa ku sugan yihiin, maxay ah fasaadka iyo xumidaas iyo tahaarujkaas iyo awsaantaa la caabudayo, oo daarun uu ziyaado yahay, dara khayruhu iyo dara daruhu, macnaa uu ziyaado yahu badan yahay risquhum, oo macnaa barakadii iyo wixii risqigii dee kamay baabiine, noloshoodu waa fiican tahay. Daarun risquhum xasanun uu fiican yahay cayshuhum noloshoodu, oo macnaa xaaladoodii. Walxaal hum iyagu fii dalika xaaladaa iyo aynu soo maray maxay ah shaydaan inay adeeceen oo asnaam la caabudayo, inay yihiin fii khifati dayri, xagga marka la eego shuruurka iyo xumida iyo fasaad iyo shahwaad gudashadeed siay ugu degdegayaan, cudwaanka iyo waxyaalaha kalena caadadii iyo dhaqankii dibaacun ay sibaac ay leeyihiin, xaalada iyagoo kuba sugan baa daarun risqihum risqoodna uu yahay dee mid aanay kaba warwarayn oo ziyaado ah, xasanun cayshuhum. Uma yunfaku, iyadoo xaaladu taa tahay ayaa uma yunfaku la afuufayaa fi suuri, suurkii malagii Israafiil ahaa ayaa afuufaya. Falaa yasmacuhu, suurka dhawaaqiisa weeye iyo sawdkiisa ma maqlayo axadun axad ilaa uu maqlo. Waa marka hore intaanay daadan, waa lagu dhimanayaa, waa marka ugu horreeya sawdka uu baxo, axadun ilaa oo uu maqlo asqa, wuxuu dhaadhicinaya raaricinayaa oo uu dee yar leexinayaa liitan dhinac. Waa liit, waa safxat lcunuq, waa ruux warafaca liitan, waa wax dhegaysiyo, macnaa dhawaaqan ay maqleen ayay dhinacna dee waa taa kol haday dhinacoodan ay saa u leexiyaan, dhinacii kalena waa sarreeyaayo. Macnaa liit waa safxat alcanuq, ayuu markaa dee iilayaayo uu leexinayaa, jiifinayaa, dhinacii kalena sare u qaadaya. Qaala wuxu uhi rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: wa awalu man shaksika ugu horeeyo yasmacuhu maqlaya rajulu nin weeye yaluudu hagaajinaya xawda ibili, geeliisii baa soo arooraya, waa u soo horeeyey, darkiibuu u hagaajinayaayo geelii baaba soo socdo. Haddaba ninka ugu horeeye maqlaya horta dhawaaqa suurtu waa nin darkii geeliisa hagaajinaya oo islaaxinaya oo diyaarinaya. Qaala fayascaqu, uu dhacaya isagoo dhiman, wayascaqu nnaasu, dadkiina dee lama kala dambaynaya, iyaguna dhawaaqaas way ku daadanayaanba way wada dhacayaan ay dhimanayaan. Uma yursil llahu, muddo ayaa la joogayaa. Kolle xadiid sida ku yimi ilaa 40-meeyo sanadood baa labada suur uba dhaxaynaysa labada nafqo.
Uma yursil llahu, ilaahay baa wuxuu soo dirayaa, aw qaala yunzil llahu, ilaahay wuxuu soo dejinayaa mataran matar kaannahu dallu, aada moodo macnaa shuuxa madar waa roobka kiisa dee khafiifkaa, shuuxa uuna tiixiisa iyo dhibicdiisa ay yaryar tahay, kaas baa dalli lagu magacaabaa da'da markaan fadxino, bal taasba weeye. Roob caynkaasa oo dhulkii qoynayo dee muddo soconaya ayaa ilaahay soo dejinaya, kaanahu dallu aw idilu. Diligu halka waa, laakiin halkana munaasibna ma laha, taa horaanay culimadu raajax yeelaan, waana tan Imaam Nawawi leeyahay halkan saa asaxi waa adal, wa huwa almuwaafiqu lilxadiidi alaakhar anahu kamaniyi rijaal. Laakiin biyihiisuna maaha biyahan dee waa biyo kan ka yar culusoo sidaa manida rag oo kalea waxaa markaa da'aya. Markaasaa maxay waaye Nucmaan ibnu Shaako, Nucmaan kii ka sii warinayay Yacquub baa ka shakigu xaggiisa ka yimi, bal waa adal. Fatambutu way biqlaysaa minhu min hada almadar ajsaadu nnaasi, dadka jirhkoodii oo dee inay dhulkii markii hore ciiddii baa cuntay, jirhkoodii ciid buu dib u noqday, turaab buu noqdayba. Marka roobkaasi kuba do-o ayaa wixii iyagoo shay-an fa shay-an u soo biqlaya, sida lafdiganiba yahay, see nabaadkii dee markaynu kala mid dhigno, ayaa wixii markii hore ciidda noqday ayaa dee jasadkii iyo laxmigii iyo casabkii iyo wixii cadmigii iyo dib u soo noqonayaan oy markaas fatambutu minhu ajsaad nnaas. Marka jirhkiis wada gaadho soo biqlaanba ayaa dee loo soo baxayba dabadba marka ay wada yaalaan ayaa uma yunfaku fiihi, waa la afuufayaa ukhraa, ay nafkatun ukhraa, waa suurka fiihi fii suur nafqo kale. Faidaa waabahum dadkii qiyaamun inay taagan yihiin oo yanduruuna ay sugayaanba, yantadiruuna maa yufcalu bihim, ama ay eegayaan waxaa lagu samaynayo, dee waa xisaabtii iyo kaxayntii maxsharkii loo kaxaynayo umuurahaasba weeye. Idaadu waa tii fujaayada markaa suurtu afuuftaba wixii maaha wax mar dambe dhacaya ee markiiba si dhaqsale ayuunbaa waabay taagan yihiin dadkii, waanay sugayaanba dee waxa weeyaan wixii laguba samaynayay iyo waxa lagu fali doono ayay sugayaan eegayaanma yanduruuna ma. Uma yuqaalu waxaa la odhan yaa ayuha nnaasu dadow halumma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii waa halkii lagu xisaabayey, waa carasaadkii qiyaama, xaggaysi u soo kaca ayaa la odhan. Kolley halumana waa dee marar horena kitaabka waan ku soo aragnay. Laba luqaana marka la eego carab jirta luqaadkooda oo iyadoo dee ficilkan ama ismu ficilkan aan dee waxa weeyaan wax damaa'iroo lala xidhiidhiyey aanu jirin, oo imika halumba bimacnaa tacaalo weeye. Marka mufradkii iyo musaniya jamaci iyo mudakarkii iyo muanadkiiba si keliya loo wada isticmaalo, haluma yaa Zayd iyo haluma yaa Zaydan iyo haluma yaa Zayduna, waana sida imaka halkan inoo taalo waa luqo iyadoo damaa'irta ay la xidhiidho haluma iyo halumi, halumu iyo halumi iyo baltaa ay wada timaado, waa luqo labaad oo jirta imaka baltan haluma ilaa rabbikum, waayo haddii dee luqada kale ay tahay halumuu bay halkan ahaan layd. Waxaana la odhanaya waqifuuhum, joojiya, malaa'igtii baa lagu odhan joojiya waa dadka, inahum iyagu mas'uuluuna kuwa la weydiinayo weeye, acmaashoodii ayaa la weydiinaya waana laga abaalmarinaya. Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, uma yuqaalu waxaa la odhanayaa akhrijuu bactha annaari. Kolley dee ilaah baa odhan, nebi aadamna waa lagu odhanaya, kitaabuliimaan baynu hore u soo maray, aynu kuba soo marray xadiid ahaa in ilaahay Aadam uu ku odhanayo yo Aadam uu odhan labayka wasacdayk, markaas uu ku odhanayo akhrij bactha annaar, inta nasiibkii naarta dadkaaga ka soo dhex saar. Markaas uu odhan doono isaguna minkam, taa xadiidkeenu soo maray intane, bal imaka halkan ciddii odhanaysay ciddii lagu odhanaya halkan waa taa mubhamka ah ama aan la cadayne horeynu kitaabuliimaan u soo maray. Ilaah baa nebi Aadam ku odhan, nebi Aadam baa sida la fari isagaa deeta su'aashana laba iman minkam, dee waana loo sheegayaa. Haluma ilaa rabbikum waqifuuhum inahum mas-uuluun. Qaala uma yuqaalu akhrijuu bactha annaari fayuqaalu minkam, waa imsa, macnaa waa nisbade inta la saaraye dadka laga soo saaraya bachiga naarki waa imsa. Fayuqaalu min kuli alfin kun kastaba 999, 999. Maxaa horayaba hal keliya, marka maxaa badbaadiba weeye, cid badbaadaysaaba way yar tahay. Laakiin markii asxaabtii ay taas ay cuslaysteen, ay dhibsadeen, ay yidhaaheen Ka keligii ama kaasi kumuu noqon doonaa? Bal dadkii markaa dee kunkiiba haddii mid kaba badbaadayo, waa kii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yidhiba dee Yaajuuj iyo Maajuuj oo aada iyo aada u fara badan ayaaba dee tiradii badnayd kaba imanaysa kufaartooda markastaba dadka muslimka iyaga aada iyo aada ugaba badanoo bal markaa halkaa isba weeye, waxba taa ka murugoodna ama bishaaraysta. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: fadaka yowma yajcalu lwildaana shiiba. Yowma adugu kolley dee imaka weliba ficil mucraba ayaa loo idaafeeyey, markaa tan in la bineeyey iyo in la icraabo, yowmun la rafciyaana, yowmu yajcal, labaduba laba wejoo iskaba banaan weeye luqade. Fadalika kaasi imaka waa binihii baan kuba soconay. Yowma maalin weeye yajcalu ka yeelaya alwildaana caruurtii yaryarayd shiiban, kuwa ciroobay oo ciraysa timahoodii, waa hawlka daraaddi, shidada iyo dhibta weyn daraaddeed ayaa ilmihii yara waqti ciro aanay kuba dhoweyn uu ciraysa ayaa madaxiisa wada caddaanaya. Shiiban waa jamcu ashyabba weeye, waana dee ruuxii cirada lahaa. Macnuhuna waxa weeye shidada iyo hawlka aada iyo aada u weynee maalintaa jirta ayaaba dee waxa weeye kuwii yaryara ay noqonayaanba dadkaa ciraysay timahooda ay caddaadaan. Wadalika kaasna yowma maalin weeye yukshafu la faydayo can saaqin. Kolley suuratu Nuun nasan baa dhacday iyadoonu damiir oo loo idaafeeyey aanu jirin can saaqin, yowma yukshafu can saaqin. Waxaana jirta Ibnu Cabaas iyo qolo inay dee kuba fasireen waa shido iyo arrin aada iyo aada u adag, waaba taa dee keentay dadka ama caruurtii yaryareed inay ceraystaan oo timahoodu ay caddaato. Waa hawlkaa iyo shidadaa weyne aynaan laga warrami karin, aynaan suuraysano karin, bal taasba weeyaano waa shidadaa iyo amarkaa iyo hawlka aad iyo aad u adag. Marka waxaana jirta de waxaa kale xadiid aan soo maro yukshaf ama markaa yakshifu can saaqih iyadoo damiirka, bal taa markaa kalaamkeeda waa inoo horeeyey. Marka qolooyinka selafka ka mid ee halkan shide iyo bal kuba fasiray, kolley arrinku maaha inay dee sifo ahaan wixii kuba yimi ee dee sifaat in ay awileen maaha, tan lama odhanayo way awileen oo halkanba waa kuwa awileen, sifaadkii kalean awilayna, waayo tan marka la eega siyaaqa qur'aanka uguba timi sifo ahaan umay iman, waana san iminka xadiidkan inooguma sugan. Allahuma xadiid horeo dee saxiixa dhacday ayay sif ahaan uguba timi oo dee damiir baa la socday, taas halkaa waaba sax. Laakiin markaan eegno siyaaqii qur'aanka, markaa haddii siyaaqii qur'aanka shide iyo hawl iyo amar weyn laguma fasiro, iyada taasi maaha lama odhanayo waa ka halkan waa meel ay salafkii way awileen oo dee salafkiiba taawiilkan sifaadkuu kaba dhacay, sababto siyaaq sifo uma iman halkan, qur'aanka daahirkiisana siyaaq sifo maaha. Bal xadiidkana waa taas. Kolley Imaam Nawowina waa kan can shidatin wahawlin cadiim. وxadaثnii محamed بن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة عن النعمان بن سالم قال samictu Yacquub bna caasim bni curwata bni mascuudi qaala samictu rajula, nin baan maqlay, qaala yihi licabdillaahi bni camrin: inaka taquulu ina asaacata taquumu ilaa kada wakada, saas. Faqaala wuxuu yihi, waa tii xadiidkeenu soo mareen, laqad hamamtu waxaan ku hamiyey anlaa uxadiثakum shaynan, idinkama aamuso xadiid baana idiin sheegin, kol haddaa dee waxyaalahan aa odhanaysaanba ama sidanba ama waxyaalo aynan odhana ay nisbaynaysaan. Inamaa qultu anugu taamaan odhan siaad sheegayse, waxaan idhi inakum tarawna waa arki doontaan bacda qaliilin amran cadiiman, arrin weyn, waa fitanta waaweyne dhacaysa. Fakaana waxaa ahaaba waxyaalaha dhacay ama arki doontaa xariiqa albeyti, aqalka gubitaankiisa la gubayo, waa beytkuna waa kacbadii. Qaala Shucbatu hada aw naxwahu, Shucba wuxuu ihi sidan ama dee wax ku dhowaa shak. Qaala Cabdullaahi bnu Camrin: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: yakhruju dajaalu fii ummatii, wasaaqa alxadiida. Xadiidkii buu kaxeeyey. Markii hore Nucmaan waxaa ka warinayay xadiidkeenu soo maray, Nucmaan ibnu Saalim waxaa ka warinayay xadiidka, adugu markaa horeba Shucba kaba wariyey. Mucaad ibnu Mucaad baa xadiidkii hore ahaa, maanta halkanna waa Moxamed ibnu Jacfar. Marka Moxamed ibnu Jacfar wuxuu kaxeeyey saaqa alxadiida bimithli xadiidi Mucaadin, xadiidkii Mucaad uu kaba wariyey Shucbo mid laba mid ah. Wa qaala fii xadiidihi wuxuu ku yidhi: falaa yabqa axadu fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan, oo halkii min iimaan min khayrin aw iimaan ay ahayd shaki muu gelinba, iimaan buu yihi. Waa Moxamed ibnu Jacfar riwaayadiisa can Shucba. Falaa yabqa axadu fii qalbihi mithqaalu darati min iimaani ilaa qabadatu. Qaala Moxamed ibnu Jacfarin wuxuu yihi: Xadathanii Shucbat bihada alxadiidi, Shucba xadiidkan iguba waramay, maraatin marar buu iigu waramay. Wacarabtu caleyh, weliba waan u bandhigo, waa iga dhegeystayna, waa u bandhigay, waan ku dul aqriyey, marna waan kaba maqlay, waa si u dabdiyey, si u xafiday. Dee riwaayadiisana lafdigaa hore shakiguna kumuu jirin. Xadiidkuna waa kii aan kaba soo baxnay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Moxamed ibn bishri can abi Xayaana can abi Zurcata can Cabdillaahi bni Camrin qaala. Kolley raggu waa dad aynu soo wada marnay. Abu Zurcana habeen dhoweyna waa kii aan idiba weydiinayaynu soo marnay. Abu Xayaanna Yaxya bnu Xayaan oo dee waa kan horeynu usoo aragnay. Wuxuu yihi markaa Cabdillahi bni Camrin qaala: xafidatu, waan xifdiyey, min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, xadiidan, xadiid baan ka xifdiyey, xadiidkaasoo lam ansahu, aanan iloobin, bacdu, weli aanan iloobin. Samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina awala alaayaati, aayaadka kuwa ugu horeeya, waa calaamaadkaas saacaddee waaweyn, khuruujan, xagga soo bixitaanka iyo duhuurka, duluucu shamsi, cadceedda soo bixitaankeeda weeye, min maqribi, halkay u dhacda ee kaba soo baxdo, iyo wakhuruuju daabati, daabada soo bixitaankeeda, cala annaas, dadka ay ku soo baxda daabadu, iyadoo la hadlaysa, iyadoo suntaysa, markaa wejiyadoodii calaamad ku dhigaysa, duxan, waqti barqa ah. Wa ayuhuma, waa labada calaamo, kolba kooda ama midooda, maa kaanat, maadu zaa'ide weeye, kaanat ahaata, dhacda, xasisha ee soo baxdee muuqata, qabla saaxibatiha, tii kale saaxiibadeeda ayd horteed, falukhraa, ta kale, calaa ithra, kama dambaysa weeye, raadkeeday ku taagan tahay, qariiban, dhowaanbo. Ta kalena hadday cadceedda soo bixitaankeedu horeysana, daabaduna way ku xigtaa uun, iyadoon waxba u dhaxayn. Hadday daabadu ka soo horbaxdana, cadceedda soo bixitaankeedu waa calaa ithriha iyo raadkeeda qariiban. Xadiidka le sabab uu lahaa hadalkiina xadiidkan iyo arrin baa inoo dambayse. Waxaa inoogu sugan xadiidkan dee saxiixa ee Saxiixa Muslim inooguba sugan aayaadka inay ugu soo horeyso xagga muuqashada labadan aayadood mid ahaan waa duluucu shams iyo khuruuju daaba, iyaguna aanay waxba u dhaxayne, kolba tii soo horbaxdaba tii kale ay ku xigto un. Bal taasba weya. Axaadiistan weli waatan aynu ku soo jirnay. Waxaan soo aragnayna Dajaal soo bixitaankiisii waan soo aragnay. Dajaal dabadiina Nebi Ciise inuu soo degayo, Nebi Ciise markaasna haddana inta uu joogo Yaajuuj iyo Maajuuj ay soo baxayaan ayuu taas. Kolley aayaadkan cadceedda soo bixitaankeeda xagga galbeed ay kaba soo baxdo iyo daabaduna way ka dambeeyaan kuwaas, oo kuwaasi way kaba horeeyaan. Axaadiistii Kitaabuliimaan aan kuba soo marayna, bal waxa weeye waxay ahayd ba cadceeddu kol hadday xagga galbeed kaba soo baxdo inaan toobada albaabkeeda uu xidhmayo. Waxaa kaloo hore usoo marnayba dee Nebi Ciise markaa uu yimaado inaanu dee jizyadiina uu dhigayo, oo dee islaam mooye wax kale aanu aqbalin. Waa islaam ruuxii markaa islaamo laga aqbalayo, waa laga aqbalaya markaa intaan cadceedu soo bixin ayay arrintu tahay. Bal markaa bacd alculamaa waxay ka tawjiihiyaan ama kuba jamciyaan aayaadkay leeyihiin labay ka dhigaanoo kuwa amaaraad, calaamaad inay saacaddu dhowdahay un calaamo u ah, iyo kuwa inay dhacayso ma waqtigeedii gaadhay calaamo u ah. Marka kuwa amaaraadka xataa dee bicadii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, waxyaalihii rasuulka Ilaahay kaba warramayu lahaa cadceedu ma qiyaamadu ma dhacaysa ilaa waxaa aragtaan, waa amaaraad qurbigeeda inay dhowdahay oo waqtiga rasuulka Ilaahay baaba dee waxa weeyaan waa taa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar iyo bal maalan taas. Marka waa dhowideeda. Haddaba kuwaa dhowideeda uun tilmaamaya inay dhowdee laakiin muddo lasii joogayo ayay kaba dhigaan in Dajaal iyo Nebi Ciise iyo bal maalan Yaajuujiya ay yihiin. Kuwana waa kol haddii ay dhacaan iyagu. Talabaad wixii dambena waxay noqonayaan sida tusbax dee xadhigga laga gooyo kalo xabaadkiisu ay israacayaan. Qiyaamaduna wax saasi kama dambayso. Waxay tilmaamayaan qurbigooda, xusuulkeeda ama wujuudkeeda ay tilmaamayaan. Taasna dee labadan dambe iyabay kaba dhigan, waa bacdigood say iyagu yidhaahaan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kolley tafsiirka maaha ee waa kitaabkiisan Albidaaya Wanihaaya. Kolley kitaabkuna dee laba qaybood buu kaba koobayo. Qeybna waa taa Nebi Aadam uu ka soo bilaabo Ilaa waqtiyadii uu dhiman doono uu ku soo dhoweeyo wixii dhacay xawaadisaha iyo dhacdooyin iyo umuuro. Qaybna waa qeybta nihaayada, walow dee haatan alxamdulilah kitaabkii noo wada madbacaysan yahay berihii hore, laakiin ay kala harsanaayeen oo nihaayadna gaar loo madbuceeyey bidaayada, laakiin magacu waa kan Albidaaya. Nihaayadna waxay kaba bilaabaysaa ashraada saaca ilaa janno iyo naar la kala degayo, taasay kaba bilaabanta. Haddaba waa qeybta nihaayada waayaa wuxuu yidhaahaa markuu xadiidka naftiisa qabanayo, waa kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya, markuu joogo meelahan ashraada saacadana uu kaba waramayo, xadiidku kaba fasira ay awal aayaat alatii laysat ma'luufa. Waa xadiidkan aan hayno aayaadkii buu ka dhigayaa. Waxa dee dadku marka la eego walow khaariqaa yahay, uu yahayba shaygaa qiyaamada inay dhowdahayba tilmaamaya isaga naftiisiio de waa saacaadkii, waa kolley waxyaalo dhowidii tilmaamaya, markaa qiyaamadii way dhowdahay xusuulkeedii. Wax dee dadku marka la eego caada ahaan iyo wax la arki jiray oo kale ah, wax la arki jiray oo kale ah iyo wax marka la arko sidan ay uba yimaadeen dadka dee si caadadii la yaqaanay ka baxsan oo shakli qariiba kuba imanaya. Markaa markay noqoto dajaal oo kale, dee waa kan insaankan hadlaye dee insaannimo, marka waa insaan waxaana sheegto uluuhiye haba sheegtee, laakiin kol hadduu jins albashar yahay shay ma'luuf oo kale uu noqonaya. Nebi Ciise waa saas oo kale, Yaajuuj iyo Maajuuj waa saa kale oo wuxuu leeyahay kuwaasoo kale dee waa noocii ma'luufka ahaa. Marka iyagu waa waxay waa kuwan markaa iyagu way israaceen, kuwan way kaba horeeyaan. Xadiidku markaa wuxuu noqonayaa ina awala alaayaati khuruujan awal alaayaati alatii laysat ma'luufatan lada nnaas, oo dadka agtooda waxay inuun dee yaqaaneen oo olfi iyo ay u lahaayeen iyo mushaahado aan u lahaynoo cadceedoo xagga galbeed ka soo baxda weligeed lamaba arag, dee beri un bay kuba yaqaaneen. Daabo shakligeeda dee kolle waxyaalaha kutubta ay nooguma soo aroortay sida tadkirada in waxa weeyaan Qurdubiya kuwo kaloo ay tilmaamo kala bixi badan ka bixiyaan oo intaasoo xayawaan ay yidhahaan midba meel bay kaba shabahaysaa. Dee kolle wax daliila taa uma hayno, laakiin haddana waa shakligaa qariibka dadkii suntaysa la hadlaysa, wax la arkay oo la maqlay ma aha, oo dee shakligeeda iyo arrinteeda waa san ay kuma soo baxayso iyo hadalkan ay dadka laba hadlayso. Marka wuxuu leeyahay aayaadkaas in marka la eego aan dadka agtooda machuud iyo ma'luuf iyo wax la yaqaaniyo wax la arkay aan ahayn, waxa ugu horeynaya dee aayaddan samaawiga ah ee duluucu shamsi min maqribiha iyo aayaddan kale ardiga ee dee khuruuju daaba. Ama waxyaalahan kale ee ma'luufka ah ee macuudka ah sida dee Nebi Ciise oo kale iyo Dajaal oo kale iyo Yaajuuj iyo wixiiba waa bashar, arrintoodu waa bashar, aayaadkii haba ahaadeen kuwaasi way kaba horeeyeen. Oo isagu markaa wuxuu kaba dhigaya aayaadkii aan ma'luufka ahayn lada naas ayay tan tahay aayaadkii ma'luufka. Markaa adigu waxa weya calaa kulli xaalin dajaal imaka saynu soo maray muslimiinta oo malxamadii weyneyd kuma jiraa la odhanaya dajaal baa soo baxay, haddana Nebi Ciisa imanaya, Yajuuj iyo Maajuuj baa imanaya, kuwaasi kuwan way kaba horeeyaan. Ee waa kuwo dee waqtigiina markaa iyaguna markaa waqtigu sii gabaabsi noqday weeye, qiyaamadiina lama filayo ayay kuwan kalena imanaya. Dee waana waxyaalahaasa Ibnu Kathiir uu leeyahay aan ahayn majaali caadaad khilaafsan ee kaba duwan. Qolooyinka kalena waxay yidhaaheenba dee waa ta aan soo horreysiiyo amaaraat cala alqurbi iyo amaaraat cala alxusuul, cala alwujuud iyo cala alwuquucba oo ay kaba dhigeen kuwani waa ina awal aayaadkii tilmaamayey xusuulkii qiyaamada iyo markaa wuquuceedii kaba horena dee waa inay dhowdahay ayay ahayd. Bal markaa kolley arrin mutaawe. وxadثna محamed بن cabd لله بن numayri قال xadثna abي قال xadثna Abu xayaan عن أbي زurcata qaala jalasa ilaa Marwan bni alxakami bilmadinati ثalaaثaة nafarin. Waxaa la fadhiistay oo dee Marwan ibn alxakam Madiina saddex shaksi oo muslimiinta ka mida, fasamicuuhu way maqleen, walxal huwa yuxadiثu can ilaayaati aayaadkiisa oo kaba waramayo lah ina awala alaayaati aayaadka ina awalaha aayaadka kuwa ugu horreeya khuruujan bixid addajaalu. Faqaala Cabdullaahi bnu Camrin baa wuxu uhi lam yaqul shay Marwaanu shayan, waa shay la tirsado la ictibaariyo muu odhan, macnaa waxa waxba kama jiraan buu leeyahay. Laakiin dee waataan ta'wiilka iyo bal jamcinta aan soo maray oo isagu dee xadiidkan uu wariyey ee ina awal aayaati khuruujan kiibuu markaa daahirkiisii ama wuxuu keenayey buu ku radiyayaa hadalkan uu yihi Marwaane ah dajaal. Waana taan leenahay dajaal waa ka horeynaya kuwan be, laakiin jamcintu iyo bal ta'wiilkaan meeshan isku ama dee si aan midkood aan u awilayno si aynu isu waafajino umuuraha jira Taa aan soo horreysiiye wey. Qad xafidtu, waan xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xadiida lam ansahu bacd, samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, fadakara bimili. وxadaثna نصr بن cali الجهضمي قال xadaثna Abu axmed وabu axmed الزubayri قال xadaثna sufyaan wthawri can abi xayaana can abi zurcata qaala tadakaruu saacata cinda Marwana. Qiyaamadii baa la hadal qaaday, laga mudakarooday Marwan agti. Faqaala Cabdullaahi bnu Camrin: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu, xaaluu ku qowlayo, bimithli xadiiثihimaa, waa labadii Sufyaan ka horeeyey xadiidkoodii mid laba mid ah oo Abu Xayaan waa inoogu jiray iyo inta ka dambaysaaye. Markii hore Cabdullaahi ibnu Numayr baynu xadiid ku soo aragnay, kii ka horeeyeyna Moxamed ibnu Bishrin, labaduba Abu Xayaan can Abi Zurca, iminkana waa Sufyaan Thawri can Abi Xayaan. Haddaba xadiidkoodii mid laba mid ah, walam yadkur, laakiin ma sheegin duxan halkaas ahayd wa khuruuja daabati cala annaasi duxan, waqti barqa intaa duxan ma sheegin. Baabu qisati ljasaasati, jasaasadii qisadeedii weeye. Waa qiso dheer, bal xadiidku dee intaan gaadhsiin karnaan eegaynaa, haddii aan dhammayn karana kolley bal waan isku yarday, haddii kalena halkii kolba aan dee waqtigu inagu simo ayuumaan ku joojin doonaaye. Waa qiso dheer weeye, kolley qisadii ma khulaasaynayno, dee iyadaaban arki doonaa, iyadaa cadba waa rasuulka Ilaahay baana kaba waramaya. Saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida wuxuu arkayna weeyo Ilaahay tusay, bal taa isagiyo koox kale ay wada socdeen. Haddaba aljasaasa taasba qisadeedii kolley waa daabo ama xayawaan inooguba iman doona, magacii qisada inooguba iman doona. Imaam Nawawi ba halkalne waxaaba la yidhiba waxaa jasaasa loogu magacaabay litajasusiha alakhbaara lidajaal, dee waa basaaskii ama dee war ururiyihii Dajaal oo kale baaba la yidhi. Waa adigu bal Cabdullahi bnu Camrina waxaaba laga soo naqliyey buu leeyahy inuu yihi waaba daabat lardi almadkuurati fi lqur'aan, dee waqtiyadaa dambe sooba baxayse. Bal adigu warkeeda jasaasadan xadiidku inooguba imanaya. Wuxuu yihi Muslim: xadaثna Cabdulwaarith ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaarithi ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaarithi وxajaaj bnu Shaaciri kilaahuma can Cabdisamadi, walafdu licabdilwaarith bni Cabdisamad. Xadaثna abi can jadi can alxuseyn bni Dakwana qala xadaثna bnu Buraydata qala xadathanii Caamir bnu Sharaxiil ashacbiyu shacbu Hamdana anahu sa'ala Faadimata binta Qaysin ukhta Daxak bni Qaysin wa kanat min almuhaajiraati aluwal. Bal xagga sanadka waxaan filayaa inaan cid cusubi jirin. Muslimna laba sheekh buu xadiidka ka wada maqlay, labadoodan mid ahaan aabbihii buu ka maqlay, aabbihiina aabbihii buu kaba maqlay, oo dee waa riwaayat libni can abihi can jaddi baa kuba sugan, weliba lafdiga isagaa leh, lafdiga inoo soo socda. Ibnu Buraydana sanadka waa inoogu suganya, kolley kitaabkana waxaan filayaa dee waa inoo horeeyey, bal dee waa ti aynu waraaqa dee aynu qaybinayna way jireen oo kalaam Tahdiibu Tahdiib aan kaba soo naqlino. Laba nin baa jira Ibnu Bureyda, waa Cabdullaahi Ibnu Bureyda iyo Sulaymaan Ibnu Bureyda. Kutubtana san oo kale iyagoo magacaabanna way yimaadaan, iyagoon la magacaabinoo Ibnu Bureyda uun laba yidhi. Dee xadiisyana waana laba ninoo dee isku waqti ahaa, bal matalan walaala ah, aabahood bay wax ka wada wariyaan, cid kalena waxbay kaba wariyaan. Marka daabit kitaabka Tahdiib Tahdiib aan kaba soo naqlinay oo xagga ruwaadda ah ayaa horeeyey. Mabahayo imika waraaqdii, ma xusuusnay meel ay gashay oo idinku dee malaba haysataan. Bal waxaan leeyahay aan isku dayno waraaqdii dib aan ugu laabano. Ibnu Bureydahan kan odhan karno, ma Cabdillaahi baan odhan karnaa mise Sulaymaan baan odhan karnaa? Taa idinkaan idiin daynay, anigu waraaqdii berigaan imika meel ay ku jirtona ma garanayaan, markaasoo de qoray walow dee meelihan ka soo qoray aan u laabi kare, laakiin bal idinkaan idin leeyahay Ibnu Bureydahan maaha caawa, bal noq isku noqdo oo ama dee shaksi kastaaba gaar ahaantiiso Ibnu Bureydahan kumaan odhan karnaa ma Cabdullaahi markaan daabidkii raacno weeye, daabidkii raacno, mise Sulaymaan baan odhan karna? Taa insha Allahu taala habeen dambaan si weydiin doonaa haddii Alla idhaah weye. Marka muxuu yihi Ibnu Bureyda: xadathanii Caamir ibnu Sharaxiil ashacbiyu, waa imaamkii Shacbi. Maanta waa kan magaciisa magaca aabihii inoo sheegay, bal arrin kaluu raaciyo Shacbu Hamdana. Shacbigani waa jirib, Reerkii Hamdaan la odhanaya aada u badnaana kaba mida. Marka dee waxaaba hadalku yahay haddana iska kaash dee waxa dee idaaxun noqon iyo taakiidun si wax shacbi kaloo reero kale loo nisbeeya uu jiro ama qabaa'il kala gelaya. Haddaba shacbiga loo nisbeeyey waa shacbigii Hamdaan, macnaa waa jirib reer Hamdaan kaba mid oo ninku waa reer Hamdaan. Annahu sa'ala wuxuu weydiiyey Faatimata binta Qaysin ayuu weydiiyey, ukhta Daxaak ibni Qaysin, Daxaak ibni Qays walaashii ahayd, waa dee Quraysh weeye. Daxaak ibni Qaysna waa saxaabi yar, iyadaana ka weyneyd oo malaa muddo 10 sanadooda waabay kaba weyneyd, isaguna saxaabi yar buu ahaa. Markii dambena kolley Ciraaqa meelo kaba mida Kuufaan filaya ayuu Yaziid ibnu Mucaawiya waali ugaba noqday. Waxaana laba yidhaahaa halkaasay ugu timi walaalkeedu Daxaak ibnu Qays markaa uu waaliga ahaa. Faatima bintu Qays waa Ciraaq baa markaa ay timoy joogtay, waqtigaas baanu la kulmay Shacbi uu laba kulmay uu xadiidka weydiiyey uu laba kulmay. Wa kaanat waxay min almuhaajiraat aluwal, waa dadkii dumarkii muhaajiraadkaa hore u soo hijroodee hore ayay kaba mid ahayd. Faqaala wuxuu yihi Shacbi baa odhanaya: xadithiina, waxaad ii warantaa xadiidan, xadiis iigu waran, samictiihi aada maqashay. Kolley horena meelo waan u soo aragnay iyadoo ya-dani ay jirto, dee daahirku waxaa samicti, laakiin ay luqa jirto kale oo luqa dee iyadna la helayo un luqa soo aroortay oo dee imaka iyadoo halkan oo kale ya-dani ay timaado ziyaadadii horeynu u soo aragnay. Samictiihi aada maqashay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, laa tusnidiihi aanad u tiirinayn ilaa axadin gayrih, axad kale, oo ujeeddadu waxaad adigu toos rasuulka ilaahi uga maqashay, ruux kalood u sii tiirinayso hebel baan ka sii maqlay aanad ilahayn, bal xadiid caynkaasoo toos rasuulka ilaahi uga xafiday uga maqashay iu sheeg ayuu yihi. Faqaalat waxay tidhi Faatima odhanaysa: lain shita haddaad doontid laafcalanna, haddaad saa doontid inaan xadiid anigu aan rasuulka ilaahay ka maqlay aan kuu sheego waan samayn. Faqaala laha: ajal, haa buuri, waan doonayaa, ii sheeg kaas, xadiiثiina ii waran oo xadiid caynkaasa iigu waran. Faqaalat waxay tidhi: nakaxtu waxaan guursaday ibna almugiirati, ina Mugiiraan guursaday, wa huwa min khiyaari shabaabi Qurayshin yowmaidin, wa huwa isaguna min khiyaari shabaabi Qurayshin, Quraysh dhalinyaradooda kuwooda u mudan buu ahaa yowmaidin, maalinta aan guursaday. Waa dadkii dhalinyarada ahaa Quraysheed kuwoodii ugu mudnaa ama khiyaarkoodii iyo doorkoodii ayuu ahaaba. Kolley ibn almugiira, Mugiiruhuni waa awowgii, waa Abu Xafsin ibn Cumar ibn almugiirati, taas bay yidhaaheen. Waxyaalo kalena way yidhahdeen, lakiin waa qoyskii ballaarhnaaye reer Mugiirown, Khaalid ibn lwalid ibn Mugiira iyo ay ilmaadeen rumo ahaayeen. Mugiirahaasna dad kala duwan ayuu dhalay oo u abtirsado oo waa markaa reer ballaarhan bu ahaa, reerkaa reer Bani Maqsuum. Abujahl oo kaleba isna aabihiina ina Mugiirun buu ahaa, dee Waliidna waa Waliid ibn Mugiire iyo Cayaash ibn Abi Rabiicata ibn Mugiire iyo Salamat ibn Hishaam ibn Mugiire, dad badan oo kala duwan oo dee barhkood dikri ay leeyihiin kutubta ay kuba leeyihiin. Bal ninkaa ina Mugiira guursaday. Fa usiiba, waa la asiibay, fii awali ljihaadi, jihaadkii ugu horeeyey, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maciise ayaa lagu asiibay. Falamaa ta'ayamtu, markaan ayib noqday, ayibku waa garoobkii ama haweeneyda aan nin lahayn weeye. Daahirka xadiidkuna dee waa markii la asiibay dabadeed si wuxuu kaba dhintay ayaa daahirka xadiidku yahay. Bal markaa kolley Imaam Nawowina raximah llahu tacaala kalaam buu leeyahay meeshan, laba arrimood baaba xadiidka inoogu wada sugan. Mid weeyaane qowlkan ay tidhi fa usiiba fii awali ljihaadi maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, jihaad kii ugu horeeyey ama jihaadka bilowgiisii oo in dee awaa-ishii jihaadkuba la jideeyey in isaabadiisani ay dhacday, waa tan lafdiga waxaan kaba faa'iidaysanayno. Arrinta kalena ta'ayamtu ine waan guursaday bay tidhi, lafdigan ta'ayamtu ee kaa hore raacay oo waa marka noqday ayim iyo haweeney aan nin lahayn, waxaaba dee daahirku yahay dhimashadii uu dhintay inuu kaba dhintay oo saa ay ayim laba noqotay. Faatimo bintu Qaysna xadiidkeedii ama axaadiisteedi xadiidkeedii oo duruq kala duwan leh oo dheerayd oo laga yaaba inuu cashar ka badnaa markaynu soo marray, keliga cashar kaba badnaa, duruqdiisa ayaynu kitaab nikaax ku soo maray. Baabkii u dhigtay in haweeneyda saddex dalaaqood lagu furay inaanay nafaqo lahayn, waa baabkaas ee tarjamadiina way haba noqoto kitaabu nikaax. Axaadiid waa baab dheer buu ahaa ama axaadiid kala duwan, riwaayad kala duwan leh. In kalaamkii dee taasna waa inoo horeeyey.
Waxaanan halkaa kuba soo maray, riwaayana way noo dambaysaa, riwaayadan dheeri markay timaadee ninkeedu inuu furay, waliba dalaaqkii ugu dambeeyey saddex dalaaqood inuu furay. Waxaan dee keenay inay ayib noqotaano dalaaq ay ahayd, ninku kama dhiman ee waxa weeyaan waa furay, waliba dalaaqeydna uu dhameeyey. Halkaasaynu ku soo marnay in wakiilkiisii waxoogaa yaroo dee raashina uu keenay oo iyadna yaraysatay, oy haddana yidhaaheen waxba naguma lihid oo rasuulka ilaahi ay u timi. Bal umuuro badan baa halkaa inooguma horreeye dalaaq baa ahayd. Horta bal taasi iyadu waa mid. Waxaa kaloo aimadu sheegaan waktigaasna inay ahaydba dee waktigaas waqtigii Cali bnu Abi Daalib uu u baxay Yeman oo ciidankii Cali inuu kaba mid ahaa. Waqtigaasna sanadii 10aad ee hijrada weeye, xajatulwadaac may xaggaasu ka yimi, ama dee sanadii sagaalaad ba haba noqoto, may sanadii 10aad bay noqonaysaa, waayo 10aad aakhirkeediibu rasuulka ilaahay xajay. Waqtigaasuu xaggaa kaba yimi, intii hore Khaalid iyo ama qolooyinkii kalaa joogay. Haddaba in dee waqtigaa haddii uu bal jihaadkaa xataa wax ku noqday oo laguba dilay, say dee culimada kala duwan ay yidhaahaan ama dad xogaayo culimo yidhaahaan barhkood waqtigaa uu kaga dambeeyey hablaba yidhaaheen, iyadna cibaaradana fii awali iljihaad ayaa meesha ishkaal kaba imanaya, waayo rasuulka ilaahay waqtigaa dabadeedba ama dee jihaadkii isaga maciisa dhacay waa kuwii uguba dambeeyey waqtiyadiisii dhacay, isaga kiisi waa kaba horeeyey jihaad uba baxo, kii ugu dambeeye Tabuk bay ahaydba, oo awal aljihaad maaha aakhir aljihaad. Marka culimada qaarkood baa lafdigan aduu kaba dhiga in waha meesha jiro de waayo riwaayaadka kale inoo cadaynaya arrintu dalaaq bay ahayd, gees kalena jihaad ninkani waaba dhintay baa la yidhaahay, dee jihaadkii isagu horta kumabuu dhiman, barhkood baaba yidhaha waqtigii Cumar waa soo gaadhay. Bal umuuraha daraaddeed ayaa Imaam Nawawi halkan wuxuu leeyahay culimadii ka soo naqlinaya qowlkeedan ay tidhi fa usiiba, macnihiisu maaha awalka kama jawaabaya imaamku, wuxuu leeyahay macnuhu ma aha anahu qutila fi ljihaadi maca anabiyi sala allahu calayh wasalam wata'ayamat bidalik, inama ta'ayamat bitalaaqihi lbaa-in, sadee dariiq bay nooguma dambaysa hore inayuba soo maray. Laakiin markaas wuxuu leeyahay waqtigan Cali bn Abi Daalib isagoo dee maciisa ayuu dhintay, intii uu furay dabadeed waa la yidhi, waana waa lagaba dambeysiiye. Fa usiiba ba markaa wuxuu kuba awilayaa inay tahay dee jiraaxa iyo dhaawac iyo waxbaa gaadhay ama dee wax kalaaba helayba, taasoo kale waa siday culimadu kuba awileen. Marka arrinkii waxay kaba dhigeen markan ay leedahay waa min khayri shabaabi Quraysh iyo umuurahan, isagii bay ammaanaysaa, fadaaishiisii bay tirinaysaa. Bal taas intay taa sheegtay dabadeed ayay markii dambe xaaladan kala dhacdeen. Bal barhkood waham bay kuba tiriyeen inteenan, haddaan waham laga dhigina saa Imaam Nawawi ay imaka halkan kuba fasireen ama ku xambaareen oo ah dee daaco isagoo kuba jiray in la asiibay, waayo uu dhintay, daacana waa ku jirayaan, dagaalkiiba laguma dilinba, waqtiyadaas waa dhintay ee taas bay ahayd. Laakiin maaha arrinkeedan ayibnimadeedani ma ahayn, dalaaq bay ahayde may ahayn dhimasho. Markaasaa maxay tidhi? Falamaa ta'ayamtu khadabanii, waxa i doonay Cabduraxmaan ibni Cawfin fii nafarin wa maca nafarin, ama jamaaca koox isagoo kuba sugan kamida min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi asxaabtiisii kaba mida, oo adigu waa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo dad kale ayaa la hadlay oo la soo qaaday inay guursadaan. Horena waa ti aynuu soo maray inay rasuulka ilaahay ku tidhi Mucaawiya iyo Abuljahmi ayaa ila hadlay, oo rasuulka ilaahay yidhina Mucaawiyana socdo ka cabiray, Abujahmina nin ushiisa degta ka dhigaba ma aha, taa inuu yihi laa yadacu casaahu can markaa taasuu yihi. Bal hadiyo goor dumarka dee u daran oo la garaacaye dila. Markii dambe bal taasaynu iyadayn hore u soo maray, waa jamci iminka labadaa kale iyo halkan aan soo gashanayna aan kuma fasirayna. Wakhadabanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayna waa ii doonay oo wuxuu isaga i doonay, laakiin wuxuu ii doonayey calaa mawlaahu, mawlihiisii Usaamata bni Zaydin. Wa kuntu waxaana qad xudidtu, dad kale ka maqashay tu loogu waramay, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yihi: man axabanii, ruuxa i jeclaada, falyuxiba, oo aniga ijeceli, falyuxiba ha jeclaado Usaama, ruuxa aniga ijeceli Usaama haba jeclaado. Waa dee fadliga iyo markaa rutbadiisa sareysa iyo qiimaha uu leeyahay, mansilada uu leeyahay rasuulka ilaahay muujinaya, taas baan maqlay. Falama kalamanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay markuu ila hadlay, qultu waxaan idhi ee arrinkaa uu ila soo qaaday, amri aniga xaalkaygu iyo arrinkaygu biyadik, gacantaadu ku jira, adiga dee tasarufkaagu kuma jiraayo, halkii adigu adi doonto, halka doonto idhig.
Cidda doontana ii guuri. Fa ankixnii, ii guuri, man shita, cidda doonto. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi: indaliqii, waxaad u wareegtaa ilaa ummi shariikin, umu shariik. Wa umu shariikin, umu shariik, imra'atun haniyatu min alansaar. Bal waxa weeya waan sii wadi doonaaye. Intan yaree fiqradana maxaa inooguba sugan? Inay tidhi markii anigu aan ayib noqday ayuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo jamaaco kale ila hadleen. Daahirku muxuu noqonayaa iyadoo weli ciddadii ku jirta markii dee laga bal maalan ninkii dee furay uun inay la hadleen. Dee ruuxuna kol hadday dee dalaaq adigu ay ciddo tirsanayso, bal tacriidu mooyaane oo suurooyina mooyaane, dee lahadal lala hadlo oo khidbo iyo loo doonaa sharcan maba banaana. Arrinkuna waxa weeye arrin kalena way jirtaayoo ka sii dambayso. Markaa rasuulka ilaahay dee iyadii uu dee qoladan kalena way la hadleen, rasuulka ilaahayna waa la hadlay nikaaxaan iyo inuu u guuriyo uu markaa Usaama, walo markii hore ka yar joogsatay, rasuulka ilaahay baa dee kaba aqbashay. Labadii ninee kale u sheegtayna waa kii rasuulka ilaahay nasiixo ahaan bal xaalooyinkoodii wax kamida uguba waramay. Taas ayaa maxaa xadiidka inooguba sugan? Marka ay tidhi: amri biyadika faankixni man shita, faqaala: intaqili ilaa ummi shariikin. Marka khidbadii dabadeed umu shariik xaggeeda u noqo. Kole xadiidkuna ama axaadiisa way inoo horeysay, kan iyanu inoo horeyna. Arrinkuna wuxuu ahaa saynu horeba u soo maray, markaa iyada la furay qoladiina dee nafaqadii waxaa iskuba qabsadeen, malaa guri cidlo ana ay joogtay tiri waxaan ka baqanayaaba dee taas naftaydii baan aamin uba ahayn oo way cabsatay. In rasuulka ilaahay yidhi ciddadii bay ku jirtay, qabo umu shariik gurigeeda halkaas isaga wareeg. Markii dambena uu dee arrintan daraaddeed noo soo socoto uu amray Cabdullaahi bni Ummi Maktuum ama ay gurigiisa ay tagto. Daahirka imaka halkana si waxay khidbadu horeysay, dabadeedna khidbada dabadeed intiqaalkaasi ah. Adigu waxaan leenahay jumlooyinkani waa jumlooyin bal maalan nusqooyinkan san haba wada dhaceene, waxa ay tahay uun in xaggan tartiibtani waa tartiib dikriya uun weeye. Waxa weeyaan intiqaalkeedan ilaa Umi Shariik ama Ibn Umi Maktuum isaga ka horeeyey khudbadee. Arrinka meesha jira waxa weeyaan jumla jumlo lagu cadfay iyadoona tartiib tiina aanay jirin oonay dee san ay isugu cadfayn u tartiibsanayn. Intiqaalkaa horeeyey, markii ay ciddadii dhammaatay ayay khidbadin. Horena waynuu soo maray inuu yihi rasuulka ilaahay markaad xalaal noqoto eeg ciddo aada baxdo isoo ogeysay inuu taa ku yidhi ayaynu horeba soo marray. Bal markaa waxaan leenahay waa jumlooyin la isku cadfay iyadoon tartiibtan san ay isugu cadfay inay u kala horeeyaanna waaqacayo sidii jirtay aanay arrintu ahayne, waa cadfu jumlatin calaa jumla min gayri tartiibun arrinku kaa weyn. Markaa rasuulka ilaahay muxuu ku yihi: intaqil ilaa ummi shariikin. Wa umu shariikin, umu shariikna imra'atun haweene weeye, haniyatun xoolo badan lahayd oo hani ahayd oo min alansaari ansaar kaba mida, oo cadiimatu nafaqati fii sabiil min alansaar baa halka dhacday. Culimada qaarkood bay inay qurayshiyad ahayd, reer Bani Caamirana way yidhaaheen. Barhkood baa yidhi laba dumaroo umu shariik la odhanayo, midna taa qurayshiyada ay tahay, midna tan ansaariyada ayaa jirtay. Waxaana sheekhu halkan sharaxay uguba sugan magaceedii, laakiin aniga taxriifyaa dhacay kayga oo magaca dee kayn iyo ra iyo ba-un ama kayn iyo ra iyo ba iyo laam baa dhacday. Kolleyna halkaa ra'da ayaa za-ah oo magaceeda Khusaya la odhanayay ee Khuraba mahasa ii taala ama Khusayla, labadaas bay soo naqliyeen. Aniga labadii meeloodba ra baa dhacday. Bal haddaba waxay taas haweeneydu xoolo badan bay lahayd, cadiimatu nafaqati fii sabiililah, sabiilka ilahay iminka jihaadun kama dhigayna waa daacad iyo khayrka, waayo waa tan la marti iyo had iyo goor marti ay gurigeeda joogto, nafaqada iyo waxbixinteeduna way weynay, daacada ilaah iyo khayrka ay kuba bixinaysa. Marka rasuulka ilaahay muxuu yihi? Bal markaa taas bayd yanzilu calayha difan, dadka martida dee waa ruuxa had iyo goor lagu ogyahay inuu waxbixiyo, dadku way kuma badan yihiin dadka martida ku soo degi jiray. Faqultu waxaa ihi: saafcalu. Markuu yihi haweeneydaa gurigeeda tag, kole hadaad gurigii aada cidloodsatay oo dee aada cidlanimadan iyo waxaanaad kaba baqanayso, gurigeeda tag oo halkaa ciddada waa ku ciddo tirsan weeye, intaad ciddada dhamaysanaysa joog, maaha mar kale, waa intii ay ciddada ku jirtay. Ayaa waxaan ihi: saafcal, waan samaynaya. Faqaala haddana rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: laa tafcali, sidaa ha yeelin, gurigeeda ha tegin.
Maxaanay u tegayn? Ina uma shariikin, uma shariik, imra'atun haweene weeye, kahiiratu diifaani, marti badan, hadiyo goor gurigeeda waa lagu badan yahay oo dad baa jooga, rag baaba jooga. Fa innii akrahu, markaa waxaan nacayaa, an yasquda, inuu dhaco, canki xaggaaga, khimaaruki, hagoogtaadii, maradaadii dee ay kaaba dhacdo, aw yankashifa, uu faydmo, athawbu, maradu, can saaqayki, labadaada saaq ay kaba faydmaan, oo fa yara, ay arkaan, alqowmu, qowmkan martidii, minki xaggaaga, bacdamaa takrahiina, waxyaalahaad nacaysa dee dad ajaanibi inay arkaan ay kaaba arkaan. Macnuuna waa maxay? Haweeneydan gurigii kol haddii had iyo goor lagu badanyaho, marna aan laga faaruqayn, martidaa badan ee joogto daraaddeed iyo xoolaha badan ay bixinayso, iyadna ay gurigii joogto, guryuhuna guryo waaweyn oo maqsin gaaray inta loo gooyay ay kaasun iskaga jiraysa, arrintu aanay ahayn, dee dadkiina uu kuba badan yahay, had iyo goor maradii ma sidan karta iyo xijaabkii. Waqtiyada qaarkood waxaa dhacaysa markaas inay dee ama wuxuun kaba muuqdaan oo iyadii taas ay dhibsato, ama waxaanay jeclayn inay dad kaba arkaan ay kaba arkaan. Isma ilaalin karta mar kasta, ama hadday tiraa is-ilaalin ama shaqo iyo shido badan baa uguma sugan mar kastaba hadday xaaladu taa tahay. Tii buu rasuulka ilaah yidhi: meeye, taa iskaba daayo, walaakin intaqilii, waxaad u guurtaa, ilaa bni camiki, ninka ay ilmadeerka tihiin, Cabdillaahi bni Camrin ibni Ummi Maktuumin, Cabdullahi bni Camr ibni Ummi Maktuum. Bal kolley waa magacyadiisa waxyaalihii la yidhi mid kaba mida, waa saxaabigii Ibnu Ummi Maktuum weeye. Umu Maktuumna waa hooyadii, oo bal maalan taas bay ahaydba. In xaggan inadeerkeed inuu yahay Qaadiciyaad oo kale iyo ayaa kalaam buu leeyahy, uu yihi dee inadeerkeed maaha, jiribkan ay kaba dhalatayna maaha, oo isagu waa reer Bani Muxaarib ibnu Fihr, iyadna waa Bani Caamir ibni Lu-ayine. Laakiin wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, arrinku maaha jilib hoose inay isku mid yihiin, laakiin qabiiladii Qureysheed baa kulminaysa. Markaa badnigii markaa qabiiladii baa loogaba jeedaa, waa in adeer guudba weeye, waana ninkan indhaala. Xaggan marka la eego Ibni Ummi Maktuumna, dee Camrina waa aabihii, Umu Maktuumna waa hooyadii, oo markaa ibnin Cabdillaahigi unbay sifo uba tahay. Maaha kolley Imaam Nawina kalaam buu leeyahy isagoo le umuuraha caynkaasa waan kusoo basiyey fi kitaab aliimaan fi xadiidi Miqdaad xiina qatala man qaala laa ilaha illa. Xadiidka Miqdaadna muu ahayn dee ruux isagu ma dilin, Osama ahaa ka ruux sidaasa dilay, isagu su-aalun bay ahayd uu rasuulka Ilaahay weydiiyo, bal haddii dee ruux intuu ila dagaalamo gacantaydiiba gooyidh laa ilaha illa Allah, maxaan yeelaya? Hadilin waa kii rasuulka Ilaahay kuba lahaaye. Cibaaradan kolley nuskadayda taala oo markii uu dilay xiina qatala man qaal, kolley dee maaha, waa se wax adigu dhacay umaan filaya dabcada dhacay. Markaasaa wuxuu ku yihi ninkaasu tag. Sababtuna waa maxay? Hore inuu usoo maray taase, isagii horta waa indhala-ya, oo hadday iska dhigto hagoogtii iyo xijaabkii ay iskaba dhigto, dee nin arkaya maaha, waa taa say hore inuu soo maray. Gees kalena gurigiisa cagtu kuma badna, oo dadkan had iyo goor gurigan jooga ee ka socdee, markaa kolna kusii socde kolna kusoo socdee, dee martida badanna isagu taa maleho, waa guri xagga cagtuna ay ku yar tahay, oo dadkii markaa is ilaalin karto. Haddii kolkol ruuxu yimaadee, dee maradeedii bay ilaashan kartaa, wax mashaqi uguma sugnaa, meel had iyo goor la jooga maaha. Isaga naftiisna waa ninka indhalo, oo hadday iskaba dhigto khimaarkii iyo xijaabkii ay iska dhigto, nin arkaya maaha. Taas baa rasuulka Ilaahay uu yihi gurigiisaa iska tag. Huwa rajulu min bani Fihrin, Fihri Qurayshin, wa huwa min albatni aladii hiya minhu. Batni waa qabiiladii, waa taa malaa meeshay kuba kulmayeen, taa weeye Fihrigaa dambayna kuba kulmaan maya, jiribka hoose maayo. Faintaqaltu ileyhi, isagii baan xaggiisii u wareegay. Falama inqadat ciddatii, ciddadaydii markay dhammaatay, ineeg khadabanii Cabdiraxmaan iyo kuwa waata aan leenahay xaaladan baa ka horreysay oo dhan, oo taas khidbadaa ka dambeysay. Marka ay ciddadu dhammaatay khidbadu ahayd. Samictu, waxaan maqlay, nidaa almunaadi, ku dhawaaqaya dhawaaqi, waa munaadi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dhawaaqihiisii ama ku munaadigiisii oo dhawaaqayaan maqlay, oo leh yunaadi ku dhawaaqayoo leh asalaata jaamicatan. Taas bal labadaba waan nasbinaynaa, walow icraabo kalena oo dhowrina ay baneeyeen, oo markaa ka horena iqir ahaan baan ku nasbaynaa, ta dambena waan xaalaynaynaayo. Asalaata waa ilzamu salaata weeye, salaadii laazima u kaalaya, salaadii jaamicatan xaalay tahay mid wax kulminaysa. Bal taas kol haddii sidan la isugu dhawaaqayna, malaa daahirku markaa rasuulka Ilaahay dadkunbuu doonayay inuu riyo waqti salaadeed oo la aadaamo, aadaankii kale ma ahayn oo aadaan ma ahayn imaka tan, walow salaadaa la tukaday marka dambe in waqtigii salaadu galay oo salaad farada ay tahayna ixtimaali in salaad sunna oo uu doonayay qisadan iyo warkan inuu uguba sheego soo kordhayna ay ixtimaalayso.
Asalaata jaamicatan. Fakharajtu, waan baxay bay tidhi, ila lmasjidi, masjidkii baan uba baxay. Inay u baxaana masjidka dumarku way u bannaan tahay, walow aqaladu ay u khayr badan yihiin, waana tii laa tamnacu imaan Allahi masaajid Allahi haw diidina rasuulka ilaah yidhi. Fasallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baan la tukaday salaaddii markaa uu tukaday. Fa kuntu waxaan ah fii safi nisaai, dumarka safkooda, allatii markaas dee taasoo waa safkaa dumarkoo tali iyadu ku xigta duhuura alqowmi, qowmka oo dumarkii dee iyagu ku xigay ragga dhabaradooda, taas baan anugu kuba sugnaa. Oo macnuu waa maxay? Dee masjidkii meel u gaaro iyagoo ama sitaaradii ugu xidhantahay ama jidaar ugu go-an yahay oo loo gooyo dumarku waqtigii rasuulka ilaahay ku tukan jireen ma jirta. Masjid dee markaa aan weyneynba oo rasuulka ilaahay masjidkiisii ragguna xagga horey ku tukanayeen, dumarkuna safkaa dambe iyo xagga dambe ayay kuba tukanayeen. Markaa safka ugu horreeya dumarka iyo dee walow ay wax u dhexeeyeen iyo safkan raggu waa ka ugu dambeeya, waa kuwa isku xigayey oo balmanaa. Markaa iyadna waxay u jeedaa safkii sufuufta dumarka ugu horeeyey ee ragga marka la eego safkooda kii ugu dambeeyey aanay waxba u dhexayn, kaasaan kuba sugnaa. Waa safkii ugu soo horreeyey markaa xagga dumarka, waxna uma dhexeeyaan, wax u xidhan ma jirto. Rasuulka ilahi waqtigiisna salawaat ullahi wasalaamu caleyh, Abubakar iyo Cumar iyana kolley waa siday ahaayeen be. Alatii tali duhuura alqowmi. Falama qadaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam salaatahu, markuu rasuulka ilaahi salaadiisii dhammaystay, jalasa wuu fadhiistay cala lmimbari, walxaal huwa yadxaku, uu qoslayo. Rasuulka ilahi baa mimbarkii ku fadhiistay, waanu qoslayay. Faqaala wuxuu yihi: liyalzam, ha laazimo, kullu insaanin, insaan kasta, waa shaksi kasta, musallahu, halkii uu ku tukaday ha fadhiisto, yaanu ka kicina, ha laazimo. Uma qaala wuxuu yihi: atadruuna, miyaa ogtiin, lima jamactukum, waxaan idiin soo kulmiyey ee suukiin soo yeedhay? Kole malaa waqti salaadeed markaa waqtigani ma ahayn. Qaale waxay idhaheen: allahu warasuuluhu aclam. Qaale wuxuu uhi: inii anugu wallaahi baan ku dhaartee, maa jamactukum, idinmaan soo ururin, liragbatin, macnaa wax la raqbeeyo daraaddeed oo la jeclaado oo la markaa ama qaniima ama maalo ama waxyaalo saasoo la qaybinayo taa daraaddeed, walaa lirahbatin, cabsi daraaddeed oo ama khowf yimi iyo cadow yimi ama wax cabsiyeed oo aan idin sheegayo oo soo korodhay daraaddeedna idinmaan soo ururine, walaakin jamactukum, waan idin ururiyey, lianna Tamiiman, Tamiim addaariya, waa awow dee awowyadiisii ka mid oo addaar la odhanayay nisbadu, Tamiimkaas reer daar ayaa kaana wuxuu ahaa rajula nin nasraaniya, nasraani ah. Fa jaa wuu yimi oo fabaayaca, uu ila mubaayacoodo, wa aslama, uu islaamo, waa soo islaamay, waa waqti dambena waqtigan. Waxadaanii, wuxuu igu waramay xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo waafaqa, waafaqay, aladii kii kuntu aan ahaa uxadiukum, mid idinkaba warama, can masiixi dajaal, Masiixu dajaal. Kolley manaaqibta Tamiim iyo amaanihiisa iyo mafaakhirtiisa lagu tiriyaa. Rasuulka ilaahi baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qisada isaga inoo soo socotay isaga kaba wariyey. Waa riwaayat alfaadil can almaftuul ama min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir, bal taasba weeye. Wa fiihi qabuulu khabar ilwaaxid, waa Imaam Nawawi cibaaradiisii oo dee ruux keliya warkii baa rasuulka ilahi waa kan dadkii gudbiye sheegay, isaguna aqbalkii waa kuba sugan yahay. Wuxuu igaba waramay xadiid waafaqay kii aan idinkaba warami jiray can masiixi dajaal. Xadaanii, wuxuu ii waramay oo igu waramay anahu isagu rakiba, inuu fuulay, fii safiinati, dooni, baxriyatin, maaha mid webi iyo waxyaalaha loogu tala, waa dooni roon oo taa badda loo nisbeeyo baxriye ah ayuu fuulay, maca 30 rajulan, 30 nin macood oo min Lakhmin, reerka Lakhmin la yidhaah, iyo wajudaama, reerka kale Judaam la yidhah. Macnaa waa rag 30 ah oo Tamiim kaba mid yahay oo labadan reer kaba kooban ayuu la socday. Falaciba bihim, wuu ciyaaray oo bihim iyaga almowju, mawjadii, shahran, bil, fi lbaxr, macnaa bad kacsan bay waafaqeen. Badii baa kolna bari u kaxaysa, kolnaba galbeed, kolna midig bay ukaxaysaa, kolnaba taasoo deetay bildhan ayaanay dee berrina gaadhin, wareerka iyo tiihaasiyo war ay kuma jireen, dariiqii way kaba lumeen oo bil dhan bay markaa arrinkoodu taa ahaa. Uma arfa'uu, macnaa waxay u soo dhowaadeen oy doonidoodii u soo dhoweeyeen, waqarabuu safiinata. Arfa'uu irfaan almarfa, waabatan meesha dee doonyaha laguma soo xidho dekedahaasiya, waa taa marfa laba yidhaaho, halkaa la joojiyo. Haddaba waxay u soo dhoweeyeen, way soo magan galeen sidan halkan bay iltaja-u ilayha, ilaa jaziiratin fi lbaxr. Waxay baddu kolba boodihii iyo mawjadihii Iyo dabaylu gees ay uba kaxeeyaanba waqti bil dhan weeye ayay deeta markii dambe yimaadeen jasiirad badkuba ku sugnayd. Xataa maqrib shamsi, waa xiina maqrib shamsi, waqti iyada ay cadcadu dhacday un. Fajalasuu way fadhiisteen fii aqrubi safiinati, safiinada iyo doonida aqrubteeda, waa dee huriyada yaryar ee markaa walaa dee maraakiibta iyo waxyaalahaas iyo doonyaha waaweyn la raaciyo kolkol xawaaijtooda kale ay uba fuulaan, waa jamcu qaarabin ama qaaribin. Waana kan sheekhu wuxuu leeyahay hiya safiinatun sagiira takunu maca alkabiiri kaljaniiba yatasarafu fiiha rukaabu safiinati liqadaai xawaaiji. Markaa dee ama xaajooyinkood iyo waxyaalaha ama meel saas oo kale jaziira ama ay u baxayaan waa kuwa yare ay fuulaanba, oo waxaa lagu jamciyaa buu leeyahay qawaarib, midkiina waa qaarib ama qaarib. Waxaanu leeyahay aqrub baa halkan timi, qawaarib baa lagu jamciyaa buu leeyahay, laakiin de waa saxe, laakiin waa khilaaf alqiyaas. Kole qolooyin baa inkire ujeedadooda waxa weeyaan lafdiga qaarib bal faacil haddaan idhaahno afcul laguma jamciyo qiyaas ahaan, waa markaa jamcan qiyaas ahayn unbuu noqonaya, qawaarib bay hayd waana lagu jamciyaabe. Bal taa weye barhkood baa aqrub safiina kaba dhigay qaybaheedii dambe iyo wixii kuba dhowaa dee iyada markaasna xagga lagaba dhaadhacaye kuba fasiree, bal tii bay kuba fadhiisteen. Fadakhaluu jaziirata, markaa cibaara halkan socota qolooyinkiina sharaxaysaan leeyahay, wahiya safiinatun sagiiratun takunu maca alkabiirati kaljaniibati. Bal kol haddaan ina Bureyda aan nidhi soo tacyiniye intiina, laakiin sharaxa isticmaalaysa haysataa lafdigan janiiba waxa macnihiisu halkan yahay ama waxa uu yahay, bal taasna idinkuna soo eeg haddii la yidhaha insha allahu tacaala mar baan israacin doona. Kaljaniibati baa meesha taala, waa Imaam Nawawi cibaaradiisa ama dee keyrkiiba kaba cabiraaba le. Fadakhalu jaziirata, jaziiradii bay galeen. Falaqiyathum waxaa la kulantay markay jaziiradii galeen daabatun daabad ahlabu timo badan, waa shacarkeedi iyo dee timaheedu ay aada u badan yihiin. Kathiiru shacr waa tafsiirun, waayo waxay leeyihiin lafdigan alahlab waa ka timaha badanun, alhulbuna waa timaha. Haddaba daabe ama xayawaan timihiisa iyo wixii jirhkiisiiba uu wada qariyey oo aada u timo badan oo laa yadruuna aanay garanayn dadkii dee iyaga waa Tamiim iyo wixii laba socday. Maa qubuluhu xaggiisa hore wuxuu yahay min duburihi, oo macnaa marka la eego timaa qariyey, timo badan buu lahaa. Marka dee waa ruux waa la hadli doonaayo kan waaba dhici karta ama jin ha noqdo ama insaan haba noqdo taas ama wax kale ama wuxuuba dee kolley waa umuuro yar nooc khawaariqna ay kuba sugantahay caade ahaane, xaggiisa hore aanay kaba garanayn xaggiisa dambe. Ujeedadu waa timahan badan ee ahlab baa lagaba cabiray ama kathiiru shacar ee qariyey ayaan xaggiisii hore iyo xaggiisii dambe aanay kala muuqan. Min kathrati shacari waa timahan badan daraaddeed. Faqaaluu waxay yidhaaheen weylak hoogaage ma anti maxaa tahay? Faqaalat waxay tihi ana aljasaasatu, waaba lala hadashayoo jasaasaan ahay, jasaasa ayaan ahay. Qaaluu waxay yidhahen wama aljasaasatu, maxay tahay oo jasaasa ay kaba dhigan tahay? Qaalat waxay tihi ayuha alqowmu, niman yahow, waa rag yahow, qowm yahow, indaliquu, tii ugamay jawaabin hore, u taga oo waxaa u kacdaan ilaa hada rajuli ninkan fi dayri. Dayrku waa asalka hore meelaha nimankii roobaantii nasaare ay geli jireen sawmacadii oo kale, bal adigu waa qasrigan iyo dayrkaa kuma sugan ninkaa, waa ninba halkaa ku jire, u taga. Fa inahu ninku ilaa khabarikum, idinka wararkiina, bilashwaaqi, khabarikum bilashwaaq bay ku tacalluqsan. Bilashwaaq macnaa waa nin aad iyo aad ugu xiisaysan, waa u xiisaysan yahay ilaa khabarikum warkiina, oo nin warkiina aada u jecel, warkiina aada u doonaya ayaa halkan ku jire, bal u kaca halkaas. Qaala wuxuu uhi Tamiim lamaa samat markay magacowday lana anaga rajula nin ayaan fariqna minha kaba cabsanay, waanu baqanay. Maxay tahay? An takuuna shaydaanatan wa makhaafata an takuuna shaydaanatan, inay gebigeeduba waxaan shaydaan yahay oo dee shaydaan kalena nagu dhiirinaysa ama xaggiisa noo kaxaynaysa, taas baan kaba baqanay. Qaala wuxuu yihi fandalaqnaa waanu tagnay siraacan musriciin inagoo degdegayna xataa dakhalna dayra ilaa dayrkii gallay. Faidaa fiihi waxaaba kuba sugan acdamu insaanin, dayrkii iyo meeshii qasrigii ama dayrkii waxaa kuba sugan insaanka ugu weyn oo ra'aynaahu aanu aragnay qad. Qad inta badan dee wuxuu ama uu guud ahaanba u yimaadaa waa darfi ama dee linafyi ma madabu uba yimaadaa. Marka halkan wuxuu leeyahay waa insaankii ugu weynaan aragno, macnaha ah maa ra'aynaa milahu weeye, anagu isagoo kale maanaan arag qad weligayaba.
Khalqan xagga abuurka iyo shakliga, wa ashadduhu ka ugu adag wihaaqan ama wahaaqan, labadooduba weliba wada fadxadeedaa badan, waa xidhid la xidhxidhay, waa nin xidhxidhnaaye ka uguba adag. Kaasoo majmuucatan xaalay tay mid loo geeyey yadaahu labadiisii gacmood ilaa cunuqih luquntiisa, waa gulli iyo bir baa kuba xidhan oo labadiisii markaa gacmood iyo de waana waxaa aada u weyne waxay arkeen oo dee ruux saas oo kaleba aanay weligood arag. Luquntiisi iyo gacmihiisii baa laysuga gooyey oo markaa xadiid iyo bir baa laysugu geeyey. Maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhi bilxadiid. Tanna waa taas majmuucatan iyadna xaala ay tahay mid loo geeyey oo ama laysu geeyey maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhi, waa labadiisa jirib ilaa kuraamihiisa inta udhaxaysa dee bilxadiida ama lagu xidhay xadiid oo intaasna bir baa kuba xidhan kolley ilaa luquntiisana looguma soo xidhay. Macnaa waxa weeyaan waa ruuxu aada u weyn oo markaas xidhxidhnaa, gacmihiisa iyo luquntiisa waa laysu geeyo muusaqa bilxadiid, intaa kuraanta ilaa jiribka oo xadiid kagaba xidhnaayo isagana loo geeyey malaa jirhkiisa intooda sare oo laguba xidhay baa jirto. Nin xaaladiisu ay taa tahay ayuun baanu meeshii ku aragnay. Qulnaa waxaanu yihi waylaka ma anta, war maxaa tahay, muxuu yahay xaalkaagu? Kolley dee haddii isaga man baabay ahaan layde, imaka waa sifadiisii xaalkiisay warsanayaan. Qaala wuxuu yihi qad qadartum calaa khabari, war warkayga waa karteen oo dee waa taa waa ila joogtaan, waana idin sheegi doonaa warkaygii, waa makansanaysaan oo waa hesheen ama waa karteen warkaygii. Horta fa akhbiruunii ma antum, idinku ii warrama waxa aad tihiin. Qaaluu waxay dhahen naxnu unaasu min alcarabi, anagu dad carab ka midaan nahay. Rakibnaa waanu fuullay fii safiinatin, dooni baanu fuullay baxriyatin, dee kuwaa badaha loo raacaa. Fasaadafnaa waan la kulanay albaxra, badii baan la soo kulanay xiina iqtalama, markii uu kacay bado aada u kacsan ayuun baanu waafaqnay. Falaciba bina waa nagu ciyaaray almowju mawjadihii badu shahran, kolba gees buu inoo kaxaynayaan, bil dhan ayaanu badda ku jirnay. Uma arfacnaa ilaa jaziiratika hadi ay iltaja'naa, waxaan soo magan gallay oo dee aan ku soo dhowaanay jasiiradaadan tan ah. Fajalasnaa waanu fadhiisanay fii aqrubiha, doonida iyada aqrubteedii, waa jamcu qaarabba ama qaarib, ayaanu markaa intaan doonidii kaba nimi ayaanu ku yaryaraaye dee aanu wadanay markaa iyada noogu xidhnaa baanu markaa soo qaadanay si aan beriga ugu soo gaadhno weeye. Iyadii dee maaha meel dee dekada oo iyada ay ku soo xidhanaysayne meeshii ma joogto, meel baabay kagaba yimaadeen halkaa iyadii aan ahayn adigu intay iyadii ka soo dhaweeyeen. Laakiin fadakhalna aljaziirata, jaziiradii baanu soo galay jaziiradan. Falaqiyatnaa waxaa nala kulantay daabatun daaba ahlabu tima badan kathiiru shacar laa yudri aan la ogeyn oon la garanayn maa qubuulo xaggiisa hore wuxuu yahay xayawaanka, bal xayawaan ahaan baan dee tadkiirkan kaba dhigna, min duburi xaggiisa dambe aan lagaba garanayn min kathrati shacari timahan badan daraaddeed. Faqulnaa waxaan idhi waylaka ma anti? Faqaalat ana aljasaasatu. Qulnaa wama aljasaasatu, maxay tahay? Qaalat icmiduu ilaa hada rajul, bal waxa u kacdaan oo u qasadaa ninkan fi dayri fainahu ilaa khabarikum bilashwaaq, saasayna tidhi. Faaqbalnaa ilayka siraacan, xaggaagaan u soo qaabilnay inagoo degdegayna. Wafasicnaa minha, iyadii aanu ka cabsanay waanu kaba baqanay. Walam na'man kamaanaan aamin noqon oo aamin kamaanaan noqon an takuuna inay noqotoba shaydaanatan, inay shaydaano tahay aamin kamaanaan noqon, taasaan kaba baqanay. Faqaala wuxuu yihi akhbiruunii, bali waxay iga warantaan can nakli Baysaana, meesha Baysaan la yidhaaho waxa weeyaan waa mowdic magacii koley arda Falastiin, in dhirtiisii timirta ay tahay igaba warrama. Qulnaa waxaanu idhi can ayi shaniha tastakbir, bal waa xaalkeeda iyo shanigeeda kee kamidaad warna warsanaysaa, waxaadna weydiinaysa eed naga warsanaysaa dee axwaasha nakhliga Baysaan muxuu yahay. Qaala wuxu uhi asalukum, waxaan idin weydiinayaa can nakhlihaa, waa dhirteedii timirtahayd, hal yuhmiru midhihiisa imanka weli midho ma laga gurtaa, ma midho bixiyaa? Qulnaa lahu nacam, haa baan idhi. Qaala wuxu uhi ama inahu yushik mala waxyaale calaamaadkiisa marka uu soo baxayo waa dajaal baa inoo soo socdee, waxyaale calaamaadkiisa ah oo dee waqtigaa inaanay dhulkaasna malaa dhul markaa midhale aanu noqonayn. Ama inahu yuushiku waxaa dhow anlaa tuhmira inaanay nakhligiisaas ama dhirtiisa timirtii midho bixin. Qaala wuxuu yihi akhbiruunii igaba warama can buxayrati dabariyati, Waati aynu habeenkii dhaweydna soo maray Yaajuuj iyo Maajuuj inay soo gaari doonaan oo awaa-ishoodu ay fuuqsan doonto, ay marin doonto, kuwooda ka dambeeyaan ay odhan doonaan marbaa halkani biyo lahayd. Waa meel xad Suuriya iyo dee Falastiin ama uba dhaxaysa weeye, waa buxayro weyn oo dee kolley macruufa, qolooyinka Dabaraaniyada iyo kuwana loo meesha loo nisbeeye weeye. Bal markaas can buxayrati Dabariyati waa tii aynu soo maray uun, waana xaddaas wey. Qulnaa can ayi shaniha tastakbir, waxaad aadna weydiinaysee iyada buxayratu Dabariya ku tacalluqsaneed naga warsanaysaa muxuu yahay? Qaala hal fiiha maaun, biyo ma ku jiraan? Qaalu waxay dhaheen hiya kaiirat lmaa, ha biyaheedu way badantahay, waa buuxdaa. Qaala ama inama aha yuushiku an yadhaba, dee waa taa waqtigiisaas dabadi un markaa Dajaali ay Yaajuujiya yimaadaan la dhammayn doonaba, biyaheedaasi waxay u dhow yihiin inay tagaanba. Qaala akhbiruunii can cayni Zuqar, bal waxay iiga warantaan ishii Zuqar la odhanayay. Iyadna waa meel un waxa weeyaan Zuqar taas ba ay tahay. Waxaana kolley saaxibu Minat Lmuncim uu isagu yidhaahaa badan albaxr lamiyit ee dee kolley arda Falastiin iyo malaadee Urduniya inahaasba ee badan bakti ay dhimatay ay yidhaahaan albaxr almayit, ayay dhinacyadeeda mid kaba mida kolley waan u tilmaamaa. Ayay markaa hore waa beldo qadiimo athari oo halkaa kuba taalay weeye, oo dee waqtigaa hore kuba taalay, si waxaana imaka caamiro ahayd ayuu kaba dhigaa. Laakiin waa albaxr meeshuu guud ahaanba waa dhulkaasun, waa jiidaasun, baxrigan dee macruufkaee mashhuurkii albaxr almayit laba yidhaaho, taasun waa dhinacyadeeda meel kaba mida ayay beldadan ama meeshani ay kuba sugnayd, waana meel la deganaayo camirnayde. Qaali waxay yidhahdeen can ayi shaniha tastakbir, macnaa shanigeeda kee kamidaad adigu na warsanaysaa oo waxaan aadna weydiinayso ee iyada xaalkeedii muxuu yahay? Qaale wuxuu yihi hal fi lcayni maun, waxaan maleyna beesaan tahayda macaynu Zuqare kolley Yaquut Alxamawi oo kale Mucjam Buldaanka dee waqtigan isaguna tilmaamaya marday waa waqtigu isagu soo maray, isagu ayuu lahaa dhirtii timirtahayd ee badnayd iyo waxyaalaha maba laho, laba geed oo waxba ka baxnayn ayaa kuba yaalo, tani waa calaamadii Dajaale inuu soo baxay iyo waxyaala taas aduu boqolaal sanado hortood hadalkiisii. Bal waxay shanigeeda maxaad naga warsanaysaa? Qaala wuxu hal fi lcayni maun, isha biyo ma ku sugan yihin? Waliyasracu ahluha bimaai lcayn, isha biyaheedana ehelkeedu wax ma ku beertaan? Qulnaa lahu nacam, ha hiya kaiirat lma, way biyo badan tahay, wa ahluhaa yazracuuna min maaiha, ehelkeeduna biyaheeda waxbay kuba zarcadaan. Qaala wuxu uhi akhbiruunii igaba warrama can nabiyi lumiyiina, qolooyinkii umiyiinta waa dee yahuudiya waxyaalihi ama dee kolley carab nebigoodii buu leeyahay, waaba isagoo malaa tan kalena dee si ay yahuudiya waxyaala waa ti Ibnu Sayaad iyo kuwa soo maray qabaybe. Adigu nebigii umiyiintu maa facala, muxuu sameeyey? Qaaluu waxay dhahan qad kharaja min Makata, makuu kaba soo baxay, wanazala Yasribay, Madiinana waa degay. Qaala wuxuu dhaha qaatalahu lcarabu, carab ma la dagaalameen? Qulnaa waxaa nacam haa. Qaala wuxu uhi kayfa sanaca bihi, muxuu ku sameeyey? Faahbarnaahu waxaan u waranay anahu qad dahara calaa man yaliihi, inuu ka qaalib noqday ciddii isaga ku soo dhoweyday ama dee iyagu markaa Shaam rasuulka ilaah iyo muslimiintu may soo gaadhin, reer Tamiim iyana reer Shaam bay iyagu ahayn, waa ciddii ku soo xigtay, ciddii ku dhoweyday min alcarabi inuu ka qaalib noqdo, wa adaacuha ay adeeceen. Qaala lahum wuxuu ku yihi qad kaana dalika, arrinkaasi miyuu dhacay oo waxaasi wax dhacay ma yahay? Qulnaa waxa nacam haa uu dhacay. Qaala wuxu uhi ama tani waa tii adaadu istiftaaxadii, ina daka waa daacitaanka ay adeecaan isaga ay aqbalaan ay adeecaani khayrun lahum, mid u khayr badan weeye an yudiicuuna. Kolley waa iska bayaan ama tii horubay bedel kaba tahay ismigii ana daka, taasba dee waa daacida ay adeecaan inay adeecaani khayru lahum an yudiicuu inay adeecaan waxyaa u khayr badanba weye. Wa inii mukhbirukum canii, anigu naftaydaan idinkaba warramaya, inanii ana almasiixu, waa dajaal baanahay. Wa inii aniga ushiku waxaan u dhowey an yu'dana lii in lay fasaxo fi lkhuruuji bixin oo fa akhruju markaa waan bixi, fa ana akhruju. Haddii fa akhruja la yidhaahna dee waa sax oo aynu markaa intaba afcaasha la wada nasbiyo in lay idmo inaan baxo, fa akhruja aan baxo, fa asiira aan socdo fi lardi falaa adaca, ama fa akhruju waan bixi doonaa markaa lay idmo, fa asiiru waan socon fi lardi dhulkii, falaa adacu kama tegayo qaryatan qaryo ilaa habadtuha, magaalo iyo qaryo inaan ku dega mooyaane oon galo mooyaane, fii 40 leylatan, weliba 40 habeen dhexdoodun, hayra Makata wadaybata, Maka iyo Dayba mooye.
Fahumaa labadaasi muxaramataani xaaraan bay iga yihiin calaya, iga way iga manc dee waa layga ilaaliyey, layga xafiday calaya korkay kiltaahumaa labadooduba. Kulamaa aradtu markastoon doono an adkhula waaxidatan mid inaan galo aw waaxidan minhuma ama mid labadooda kaba mid ah shakin wey istaqbalanii waxaa iga hor imanaya malakun malag biyadihi gacantiisa sayfu seefu kuba sugan yahay sawtan xaalu yahay isagoo galla seefkaasi oo yasudunii iga hor joogsanaya canha, waa dee can kuli waaxidati minhumaa weeye Maka ama Madiina. Waina calaa kuli naqbin kadin kastana waxaa ku sugan minha oo dee min kuli waaxidati minhumaa dheh waa mid kastoo labadooda kaba mida Maka iyo Madiina malaaikatan malaaig yaxrusuunaha ilaalinaya. Taasuu yiri. Qaalat waxay tidhi eeg Tamiim baa saa rasuulka ilaahay ugaba warramay umuurahana waa umuurihii rasuulka ilaahay Dajaal iyo ugaba sii warramay. Qaalat waxay tidhi markaa waxaa odhanaysa Faatima qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi walxaal dacana uu gujiyey oo bimiksarati ushiisii uu gacanta ku haysay filmimbari mimbarkiisa ugu gujiyey. Haadihi taybatu waa halkan tani daybo weeye. Haadihi daybatu yacni madiinatu ujeeda. Alaa hooyay hal kuntu ma ahaa xadatukum mid idiin warramay dalika arrinkaa ma idinku warramay? Faqaala nnaas nacam fainahu acjabanii waxa ii cajab geliyey baa markaa rasuulka ilah yihi xadiidu Tamiimin xadiidkan Tamiim uu cajab geliyey oo muxuu igu cajab geliyey? Anahu waafaqa wuxuu waafaqay aladii kii kuntu aan ahaa uxadiثukum mid inii warrama canhu xaggiisa wa can dajaal wa can ilmadiinati wamaka madiiniya makaan kaba warrami jiray. Alaa hooyay inahu waa dajaal fii baxri shaami aw berxalyaman waa balaarka markaa rasuulka ilaahay ma jasmin badda Shaam buu kuba sugan yahay. Badda Shaamna dee Shaam badda marta waa badda cad weeye ama waqtigaa hore baxra Rum ay kaba cabiri jireen ama baxr alabyad almutawasit aw baxr alyamani ama dee waa baddan ay Qulsum kaba cabirayeen oo markaa baddan cas bay baxr alyaman noqon adaama khaliijkan Yamaneed laa bal khaliijka Cadmeed ay dhahaan laa bal min qibali lmashriq. Hadda rasuulka ilaahay makuu jasmiye may arrinku kaa maahe xagga bari ayuu ku sugan yahay. Ma huwa maadu zaa'ide weeye min qibali mashriqi huwa min qibali mashriqi ma huwa ay huwa min qibali mashriqi ma huwa ma biyadi wuu ishaaray rasuulka ilahi ila lmashriqi xagga bari buu u ishaaray. Qaalat waxay tihi markaa Faatima faxafidtu waan xifdiyey hada xadiidkan min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka kolley riwaayaad uu leeyahay inoo dambeeyey bal umuuro kuba yar suganna waa inoo yar dambeyn doonaano waan yar sheegi doonaa insha Allah casharkan ka dambeeya. Allah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.